Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: kitaabu algusli waatayamumi. Kitaabkii maydhiga iyo gebagabaysigii buu kitaab yahay. Waynu soo maray kitaabkan axaadiista badankiisa, marka ayagiibuu marka axaadiistiibu duruq kale ka soo celin, wax yarna uu ku dari doonaa insha allahu tacaala. Kitaab algusli axaadiistiisa ku horeyn doonaa sheekhu, tayamumkana uu u dambaysiin doonaa. Haddii muqadima tamhiidiya aanu ka samayno kitaab algusli, gusliga waxa waajibay ama maydhiga waa mutafaqa waa afar sabab, asbaabu arbaca. Asbaabta waajibisa marka maydhiga waxa weeyaan la isku waafaqsan yahay waa afar, wixii kale khilaaf ayaa ka taagan. Sababka koobaad waynu soo marray, waa aduhr min alxayd, xaydka in laga daahir noqdo. Gabdhuhu markuu xaydku ka go'o in la qabaysto waa waajib, waa inaga soo maray. Sababka labaad waa aduhru min annifaas, aduhru min annifaas, nifaaska in laga daahir noqdo oo gabdhuhu dhigdhalmeedka ay ka daahir noqdaan uu ka go'o. Asna waynu soo marray axaadiistiisa, qaybo ka midana sheekhu wuu soo celin doonaa. Haddii marka gabadha dhigdhalmeedka ee umushay dhacaankay waxa ka imanaya uu dhiig yahay, in qabays uu waajibanayo waa ijmaac, lianna maxaa yeelay damkaasi waa dam xayd oo mujtamica, xayd kulmay wey. Waxaa xoogow khilaaf ka jira gabadhi hadday umusho dhacaan kale uun ka yimaado, laakiin wax dhiiga uusan ka imanin. Wadaadaha qaarkood waxay dhahdeen qabays ma waajibahay, qabays ma waajibahay, maxaa yeelay qabaysku wuxuu la waajibahayey kownu lkhaariji daman, waxaa soo baxay inuu dhiig yahay ayuu qabaysku la waajibayey. Waxaan dhiig ahayn hadduu soo baxo qabays waajibi mahayo, walxukmu yantafi biintifaa'i cilatihi bay yidhaahdeen. Wadaadana waxay leeyihiin gabadhu hadday umusho wixii dooniba ha ka yimaado, dhiig iyo waxaan dhiig ahaynba, dhacaanka meesha ka imanayo o dhan iyo qoyaankaasoo dhan baa waajibinaya qabayska. Waxay ku xoojiyeen oo yidhahdeen waladka soo baxay waa maniy, wa khuruuju lmaniyina waa yuujib algusla, mani soo baxdayna qabays bay waajibaysaa. Ra'yigaa dambe waa ra'yi saaqid ah oon tabar badnay, maxaa yeelay meeshan mani ka soo baxday ma ay jirtee, waxaa weeyaan walad baa soo baxay, waladkuna istixaala gashay, ha laga abuuro mani ha laga abuuro, laakiin ruux bini aadana oo nooloo xayu isu bedelay. Waxaynu soo maroon tilmaanay istixaaladuna in ay xataa waxyaabaha nijaasaadka daahiriso. Waxaa kaloo lagu bushiyey wadaadihii qabay manidu iskeed waxba uma waajibisee, waa in uu la socdo shahwo ay la socoto. Manidu markay dareen ku soo baxdo unbay qabays waajibin jirtay. Wadaadihii yidhi marka iyaguna adarka waa bushinhayaan, waxay leeyihiin ilmaha xataa haddii la ictibaaray inuu mani mutajamida yahay oo xayi noqday, haddana xanuun iyo nabar iyo kaba muxuu ahaayey iyo ku soo baxa mooyeene wax dareen ku soo baxa maa. Aduu sababka saddexaad ee waajibiye qabayska waa alimnaac, inay mani kaa timaado, khuruuju lmaniy min alfarj, in xubinka taranka rag iyo dumarba ay mani ka timaado ayaa isna waajibiya, oo markaa iskeed ay u timaado, ama adoo jibha kaa timaado ama adoo soo jeeda kaa timaado. Marka halkaasay culummadu badankood maraya, ama shaawaha ku soo baxdo ama shaawaysan ku soo bixin, ama habeen ha kaa timaado ama maalin, ama xaalo fayow adoo fayow ha kaa timaado ama adoo xanuuna ku timaado. Halkaas marka shaaficiyada sidaa u badan waxay leeyihiin nabigu wuxuu ku xidhay inama almaau min almaa buu yidhi, idaa ra'at ilmaa buu yidhi, mana ku qaydin suubanuhu in ay ku soo baxdo calaa sabiili sixa manidu ama calaa sabiili marad, kuma qaydin inay dareen ku soo baxdo inaysan ku soo bixin. Halkaasay marka shaaficiyadu aimo badan mareen. Wadaadana waxay leeyihiin khuruuju lmaniy iyo imnaagu waa sabab muujiba lilgusli, laakiin shardi buu leeyahay oo ah waa inuu shahwa ku soo baxo. Haddii xanuun wixii minidu kaaga timaado ama qabow dartii kaaga timaado ama nabarku gaadhay oo kale ay kaaga timaado, ma waajibinayo qabayskii. Marka shahwadu ma juzu sabab baa mise waa shardu sabab baa laysku hayaa? Bimacnaa yani waxa wax waajibiya waa cila murakaba min juz'ayn, khuruuju lmaniyi maca ashahwa. Marka haddaanana shahwadu waa juzu sabab, ma dhammaystirmahayo sababkii iyo xukumkii ilaa juskaa la helo, oo shahwada iyo manidoo wada dareenka iyo manida wada socda ayaa sabab taamoo dhammaystiran oo waajibinhaya qabayska ah. Laakiin qolyaha sidaa qaba waxay u badan yihiin ayagu in shahwadu ay tahay shardu sabab. Sababka wax waajiba waa khuruuju lmaniy, laakiin bishard Waa inuu la socdo markaas dareen la socdo. Waxayna marayaan min baab qaacida ahayd la isku haystay ee taqyiid alcaami aw takhsiis alcaami bilcaada. Caadada cumuumaadka ma lagu khasisaa oo mutlaqaadka ma lagu qaydaa? Halkaasay ka duulahayaan wadaadana sidaa qabay, nimanna waa diidan yihiin. Aduu sababka afraad ee u dambeeya waxaa weeyaan iltiqaa'u lkhitaanayn, labada gudniinoo kulma ama xubinka taranka oo fii farjin la geliyo oo markaa xashafadu ay meesha ku libidho. Qolyaha qaarkood way camimaan, waxay leeyihiin waa idkhaalu farjin fi muxuu ahaay, idkhaalu lxashafa fii farjin, ama aadami, farju aadami ha noqdo, ama farji bahiima ha noqdo, ama farju xayin aw meyitin ha noqdo. Way camimaan sida shaaficiyada iyo fuqaha fara badanba. Shaarica wuxuu un la yimid waxaa weeyaan iltiqaa'u lkhitaanayn. Hadday galma dhacdo ayaa sharcigu ku yimid, iltaqa alkhitaanaan faqad wajaba alquslu, watawaarat alxashafa, xataa waa inaga ku soo maray, walzaqa alkhitaana bilkhitaan, inta waa inaga soo maray. Qolyaha camimay ee yidhi xashafada oo farji la geliyo, sawaa'un kaana min xayin aw min mayitin, min aadamiyin aw min bahiimatin, ayagu marka qiyaas bay mareen. Baab waa qiyaaskii aan dhihi jiray muran baa ku jiro, qiyaas alasbaab ah. Haddii idkhaalu farjin fii farjin min xayin aadamiyin uu qabays waajibiyey, idkhaalu farji fii farji bahiima aw fii farji mayitin aw fii duburin waa la mid bay yidhaahdeen. Oo xagga dambe iyo xagga horeba hadday galmadu ka dhacdo qabaysku waa waajibaya. Wuxuu waa xaaraan iyo waa bannaanya waa masalo kale. Ee waxaynu ka hadlaynaa bay yidhi haddiiba xubinka taranka la geliyo farji ama dubur la geliyo, sawaa'un kaana min aadamiyin aw min bahiimatin, min xayin aw min mayitin, waxay yidhaahdeen marka waa qiyaas cala almansuus. Oo waa maxay kii mansuuska? Wuxuu ahaa idkhaalu farjin fii farjin oo markaa min aadamiyin xayin ayuu ahaa, min aadamiyin mayitin iyo fii duburin iyo muxuu ahaaye fii bahiimatin, intuba waa isku mid bay dheheen. Marka waa qiyaas cala almansuus, waana qiyaasun fi lasbaab. Farju lmar'a alxaya alaadamiya unbaa sharcigu sheegay, inaha kale o dhan ilxaaq min baab ilxaaq ayay markaa iyagu marinhayaan. Waa qiyaasun fi lasbaab, nadar baana ku jira fi lusuul, mana tabar badno. Saa darteed yo Abu Xaniifana wuu diiday in laga waajibiyo qabays idkhaalu farjin fii dubur fii bahiima, wuu diiday oo aadamiyaad baa laga hadlahayey, xayawaankan aad la ordaysaan dhaafiya buu. Masaladaha laga hadla xaaraamtiisa iyo xukumkiisa mooyeene qabays buu waajibiyey waxba kama jiraan buu. Bacdu fuqahana waxay yidhaahdeen xayi baa laga hadlay, maytaadka hawshooda meesha ma taal. Halkaas iyagu afartaa sabab mujmaca, wixii kale khilaaf baa ka yaalla: alطuhru min alxayd, alطuhru min alnifaas, alimnaa wa khuruuju almaniyi min alfarji iyo iltiqaa'u khitaanayn. Afartaa sabab baa yaa qabayska waajibisoo mujmaca, wixii kale khilaaf baa ka taagan. Ruuxa muslimka markuu gaalku markuu soo islaama qabaysku ma waajiba? Meydka dhaqadiisa ma laga qabaysan, in laga qabaysta ma waajiba? Ikhtisaalaad iyo waxyaaba kaloo la isku haya, aqsaal fara badan oo la isku hayaa jira, laakiin hadduu afartaasa mujmaca, wixii kale waa khilaaf. Rukniga ama faradka gusligu waa laba shay, ruknaan: anniyatu wa tacmiim albadani bilma. Labadaasaa yaa mujmaca, wixii kale waa iska khilaafiyaad. Niman baa madmadada waajibiya, niman baa istinshaqa waajibiya, niman baa dalkiga waajibiya oo in biyaha laysmarmariyo waajibiyo oo xataa yataharuu ka qaata, iyo wain kuntum junuban fataharuu ka qaata. Si kastaba noqotee, waxa mujmaca waa anniya. Maadaamuu shaygu cibaado yahay, cibaadada niyalaan aysan asixin, in loo niyoodo waa waajib, waa rukni, iyo jirka biyo in la wada gaadhsiiyo, tacmiimu lbadani bilma. Labadaa rukni buu leeyahay, wixii kale waa khilaaf baa ku jira. Baabu dikri nahyi ljunubi can iliqtisaali fi lmaai daa'imi. Wuxuu baab yahay junubka reebidda laga reebay can iliqtisaal in lagu maydho fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya. Akhbaranaa Sulaymaan ibnu Daawuud Almahri walxaaris miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac can ibni Wahbin Cabdullah can Camr bni Xaarith Almisri can Bukayr ibn Alashaj. Meesha can Bukayr baa ku jirta, inkastoo nuskhadaydu ay ka go-an tahay, laakiin sawaabku waa in la geliyo. Xadiidku waynu soo maray, ilaa laba goor baynu soo marray isagoo wata Bukayr meesha la gelin. Wahada huwa sawaab. Xadafku iyo isqaadku Bukayr meesha laga saarana waa saqad nuskhda qaarkood galay weeye sida sawaabka. Can Camr bni Xaarith Almisri can Bukayr ibni Cabdillahi Alashaj ana Aba Saa'ib Alansaari Almadani, waxaa la yidhahda Cabdullahi bnu Saa'ibna waa la yidhahdaa, Xadaahu anahu samica Aba Hurayra radi allahu tacala canhu yaquul: qaala rasuulu lah sal ly slam: laa yaktasil axadukum, midkiin yuusan maydhanin, fi lmaai daa'imi, biyihii fadhiyey, wahuwa junuban, asagoo janaabo qaba, biyaha fadhiya yuusan ku qabaysanin. Akhbarana Moxamed ibn Xaatim Almisisi Abu Cabdulahi Almarwazi qaala xadaana Xibaan ibni Muusa Almarwazi qaala xadaana Cabdullah yani ibn Mubaarak Almarwazi can Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can Hamaam ibni Munabihin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal: laa yabuulana arajulu, ninku yuusan ku kaajin, fi lmaai daa'imi. Marka rajulku waa kharaja makhraj alghaalib, dadkoo dhan baa loo jeedaa, sagiir iyo kabiirba looma ogolo, rag iyo dumarba waa isku mid. Fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya. Uma intaa kadib yaktasilu minhu, uu ka qabaysto ama yuusan ka qabaysanin, aw yatawadau minhu, aw yatawada'u, ama uu ka weyse qaato, yaysan dhicin weeye. Marka waa la mid, waa inaga soo maray in lagu ijmaacay xadiidka in la qaydo oo maa mustabxirka ah lagu qaydo, oo nin walba oo nahyiga ku xambaaray calaa sabiili taxriim ama karaahiya ku xambaaray wuu ka saarhayaa qadiyadaas aynu soo maray. Akhbarana Axmed ibnu Saalix Albaqdaadiy qaala xadaana Yaxya bn Moxamed ibn Qays Almuxaaribi. Axmed ibn Qays Almuxaaribi xaafidku wuxuu dhaha saduuqun yukhtiu kaiira. Ama Adahabi wuxuu leeyahy kharaja lahu Muslim mutaabacatan fima adunu la fi lusuul fainahu layin lxaal. Mar kale wuxuu yihi saalix lxadiid. Mar kale wuxuu leeyahay hiqat mashhuur. Ibnu Xibaan wuxuu hi asagu laa yuxtaju bihi. Abu Xaatim wuxuu lahu xadiidu munkar fi akli balxi bitamri. Ani adugu saduuq xasan xadiida. Xadathani ibn Cajlaan, Moxamed ibn Cajlaan Almadani, waa nin hiqa asaguna, ila anahu ikhtalatat calayhi axaadiisu Abi Hurayra. Can Abi Zinaad Cabdullah bn Dakwan Alqurashi mawlahum can Alacraj Cabdiraxmaan bn Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasul la sal slam naha, nabigu ummadda wuxuu ka reebay an yubaala, in lagu kaajo, fi lmaai daa'imi, biyihii fadhiya in lagu kaajo, uma yaktasila fiihi, haddana uu kaga qabaysto biyihii fadhiya, min aljanaaba, janaaba xaggeed uu kaga qabaysto. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillaah bn Yaziid Almisriy can Sufyaan bni Cuyayna inuu yahan filahaya ninka asaga ah, madaniyiinta inta badan asaga wax ka qaata. Muxuu leeyahay shaarixu? Can Muusa, can Abi Zina Cabdullah bn Dakan Alqurashi can Muusa bn Abi Cuthmaan Atabaan can abihi, abi Abu Cuthmaan Atabaan. Abu Cuthmaan Atabaan waynu soo maray, baxdiga ku jira, iyo in xaafidkuna asagu tadciifiyey, nin Dahabina quweeye, waa inaga soo maray. Ayib, markaynu marayna xadidka 221 dib baa loogu laaban karaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabi sal slam naha, ummadda wuxuu ka reebay, an yubaala, in lagu kaajo, fi lmaai daa'imi, biyihii fadhiyey, fi lmaai raakid, cafwan, alraakid iyo addaa'im waa isku mid weeye. Uma yaktasila minhu. Axaadiitan markaynu soo marin, inaga soo tilmaanay iyo qaacidadii uu tilmaami jiray, muxuu ahaay, alimaam Ibn Daqiiq Ciid, asalkeeduna Qaraafi uu ku sheegay kutubtiisa, sida kitaabka Sharx Tanqiix Alfusuul sabxada 161, iyadoo faahfaahsan bay ku jirtaa, ninkii muraajacayn kara. Ama Daqiiqilciid asagoo Sharxu Ilmaamka mujaladka koobaad 174 buu kaga hadlaa qaacida. Waxay nahyigu aqsaamtiisa usuuliyiintu inta badan kama hadla, laakiin labada nin ayagu way tilmaamaan, way soo celceliyaan, Daqiiqilciid iyo Qaraafi. Nahyigu muxuu faa'iideeyaa taxriim iyo muxuu faa'iideeyaa budlaan, lawaasimta nahyiga iyo xukumkiisa inta badan ka hadla, laakiin aqsaamu nahyi wadaadahaasa isku mashquuliya, aada uga hadla, waana gar in laga hadlo. Waxay nahyiga can alashyaa aw can ashay-ayn waxay u qaybiyaan nahyun cala aljamci calaa la yidhaahdo, saan hawshii Sheekh Mahad usoo noqonin, iyo nahyun can iljamci oo can la yidhaahdo. Markabay u kala qaadaan. Nahyun cala aljamci haddaad tiraahdo, waa labada shayba mid walba binfiraadi ba muxaram u yahay, mid walba binfiraadi baa lagaaga reebay. In la kulmiyana lama ogolo, in mid keliya la sameeyana lama ogolo. Gooni ahaan iyo wadarba waa reeban yihiin wey, waa reeban yihiin. Markaasoo kale waa adoo lagaa reebay can ilkhamri waalkhinziir. Khinziir iyo khamre haddii lagaa reebo, waxaa lihi waa nahyun cala aljamci, liannu khamraduna bixaddi daatiha bay muxaramo u tahay, khinziirkuna bixaddi daatiha ba muxaram u yahay. In laysku goosto laysku cunana hee, oo khamradiina sharaab laga dhigto, khinziirkana la cunana waa isaguna waa xaaraan. Amilada waxaa bixiya Qaraafi. Ibn isagu si uun yaroo shaxiixa buu uga hadla qaacidada. Ama annahyu can iljamci la yidhaahdo waa kaljamci bayna alukhtayn, kaljamci bayna alukhtayn, labada gabdhood ee walaalaha ama gabadhiyo eedadeed ama gabadhiyo habaryarteed, waa mid walba gooni baad u guursan kartaa, ma tahay mise ma aha?
Laakiin waxa lagu diiday waa kulmintooda fii caqdin lagu kulmiya. Marka waa nahyun can iljamci. Waxaa la mid ah markay ka hadlayeen qolyaha nuxaadda, laa ta'kul asamaka watashrab labana, qaacidadii ay nuxaaddu ka hadli jireen bay tan la mid tahay. Wuxuu kaloo isagu ka hadlaa Qaraafi annahyu cala albadel iyo annahyu can ilbadel buu asna geliyaa. Baabku waa la mid buu yidhahda oo geliyaa. Waa adoo lagu idaa facalta da falaa tafcal dalika, kan haddaad samaysa kana ha yeelin, waa nahyun can ilbadel. Marka taasna wuxuu ku miaaliyaa haddii nikaaxu lummi bacda nikaax ibnatiha, hooyada inaadan guursan karin adoo gabadheeda guursaday, hooyada inaadan guursan karin adoo gabadheeda guursaday. Marka wuxuu yidhaha waa nahyun can ilbadel. Marka nahyun can ilbadel waxay hoos tegaysaa ya nahyun can iljamci bay hoos tegaysaa, ay hoos tagtay, laakiin isagoo goonibu u saara. Adigu Qaraafi sharx Tanqiix Fusuulka mujalladka, cafwan, sabxada 161 iyo sharxu Ilmaamka mujalladka koobaad 174 laga muraajiciyo. Gabagabadu marka albawlu fi lmaai araakid uma alikhtisaalu minhu wاltawadu'u minhu, ma nahyun cala aljamci ba mise waa nahyun can iljamci? Cala aljamci. Niman waxay dha waa nahyun cala aljamci, waa markay biyuhu yar yihiin. Haddii laakiin biyuhu mustabxir yihiin waa nahyun can iljamci. Qolyaa odhan cala aljamci, can iljamci odhanay. Marka canta markaas meesha gelinaya qolyana calaa oo labaduba inaysan bannaanayn ah, bowlkuna bixaddi daati ma bannaano, adoo bawlay haddana inaad ku qabaysataan ama ka weysatana ma bannaano bay markaa maraya, laakiin waa muqayad biyuhu markay yar yihiin ama mukhasas calaa ra'yi aljumhuur. Ya
Indhaha waxaad martay nahyi cani
miyaan maray? Waa dhici kartaa, waa la xusuusta, waa waxbaa la celceliyaayo. Marka un bal dib ha loo fiiriyo, intaanan ka bixin ha liisoo sheego insha Allahu tacala.
عن الجمع
Inay can iljamci tahay
macnaha saa waa tilmaamay, laakiin macnihiidaas.
macnihii tafsiirkii baa sidaa u muuqday. Marka asagu minhuda iyo fiihidu wax badan uma dhexeeyo. Haddii biyihii fadhiya lagu kaajo oo dhax gasho iyo haddii iyagoo fadhiya intaad ku kaado aad wax ka qaadato, waa un nafsa shay, leanno kaadida waa un darsatay, wax farqi badan uma dhexeeyo. Laakiin mudaqlicida isagu wax kala qaadi jiraan umanyahay, bal dib ha loo muraajaco insha Allahu tacala. Muhiimaddu waxay idin qaacida un la tilmaamo iyo masdarkeeda. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Ayuub ibni Abi Tamimata Sakhtiyani can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaal: laa yabuulanna axadukum, midkiinuusan ku kaajin, fi lmaai daa'imi, biyihii fadhiya, alladii biyahaasoo laa yajri. Marka alladii laa yajri waa tawkiid lidaa'imi ama waa bayaan haddii ishkaal iman lahaa. Uma intaa kadib yakhtasilu minhu, kadibna xaggiisa uu ka qabaysto. Qaala Sufyaan, wuxuu uhi Ibnu Cuyayna: qaaluu liHishaam, waxay ku dhaheen Hishaam, yani Abi Xasaan Alqarduusi Alasdi, waxay ku yidhaahdeen ana Ayuuba inamaa yantahi bihada alxadiidi ila Abi Hurayra. Ayuuba Sakhtiyaani xadiidka mawquuf buu ka dhigaa. Ayib, aduguna waad rafcisaa. Isaga Hishaama ka mida ruwaadda xadiidka rafcin jiray, can Abi Hurayra ka rafcin jiray. Ayib, sidaa Sufyaan buu uga rafciya can Ayuub. Ina Ayuuba inamaa yantahi, wuxuu kula intooda bimacnaa gaadhsiiyaa weeye oo ku dhammeeya sanadka bihada alxadiidi ila Abi Hurayra, oo Nabi Maxamed kama ma gaadhsiiyo. Ayib, xadiidkan laftirkiisu qaala Abu Hurayra yaa ana ii dhigan oo mawquuf inuu yahay baa ka muuqata. Laa yabul axadukum fi lmaai daa'ima, Nabi Maxamed iguma yaalla meesha aniga. Faqaala wuxuu yihi marka Hishaam: ina Ayuuba, Ayuub, low istataaca, hadduu awoodi lahaa, anlaa yarfaca xadiidan, xadiidba inuusan rafcinin hadduu awoodi lahaa, lam yarfachu. Yacni wuxuu ahaa ragga aad iyo aad iskaga ilaaliya rafciga xadiidka, asagoo huba inuu marfuuc yahay yuu waqfin jiray, asagoo huba inuu mawsuuli markaa irsaalin jiray, ixtiyaatan wa tawarucan. Ragga marka hawsha aad ugu daran bua. Marka wuxuu dhihi jiray alxadiisu can rasuulillahi waa shadiid, marka aad bay ugu adkayd. Saa darteed asaga iyo jamaaca min alxufaad irsaalkooda iyo waqfigooda waxba laguma celeeyo. Hadday xufaadu weyn xadiidka wasliyaan ama muxuu ahay rafciyaan, Ayuub iyo ragga lamidkana ay xadiidka waqfiyeen, cilo lagama dhigo, liannu dhaqan buu yaa wuxuu u ahaa waqfu lmarfuucaat, marfuucaadka in la waqfiyay dhaqan buu u lahaayeen. Waxay kaloo dhaqan u lahaayeen in mawsuulaadka la irsaaliya, rag asaga uu ka mid yahay lagu eedeeyo. Risaale yar buu wadaad Kuweytiyana ka qoro, madbuuca makaatibta allaha la muraajaceeyo. Dadka aan lagu cilaynin waqfigooda axaadiista aan lagu cilaynin ruwaadda, Ayuub baa ka mid ah.
Marka sidaasuu u jeedaa. Baabu ruksati fii dukhuuli xamaami, xamaamka gelidiisa in la isku ruqseeyey. Meelaha waastooyinka waaweyn lagu qabaysta, hilooyinka lamida, baraagaha lagu qabaystaa lamida, meesha ummaddu ku kulanto ee marka inta badan cawraadku lagu muujiyo, dadka qaarkood ay ku khaldamaan ayaa loo jeeda. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali qaala akhbaranaa Mucaad bn Hishaamin qaala xadaanii abi, aabihi oo de Hishaam bn Cabdilaahi bn Abi Cabdillahi Distawai, can Caطaa yacni nabi Rabaxin, can Abi Zubayr Maxamed Muslim, can Jaabir bn Cabdillahi Alansari can nabi sal ly slam qaal: man kana yuminu billahi walyowmi alaakhir, man kana yuminu billahi walyowmi alaakhir, alliya rasuulka ciddii rumaysay iyo maalinka dambaba. Marka waa tawkiid iyo muxuu ahay ruuxa muslimka ah in hayaajaan lagu sameeyo, la kiciyo iimaankiisi weeye mooyeene, qeyd ku xidhan ma ahay culimadu leeyihiin, xataa muslimiinta keliya ku xidhan ma aha, oo ahlu dimaha iyo gaalada nagu hoosno xataa awaamirtaas iyo aadaabta akhlaaqiga ah waa la amrahayaa. Xisbaduna hawshaasi xil baa ka saaran. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri, maalinka dambe alle ciddii rumaysay, falaa yadkhul ilxamaama, xamaamka yuusan gelin. Falaa yadkhul ilxamaam, xamaamka yuusan gelin, meesha lagu qabaystay biyaha kulul ee laga helo yaan la gelin wey, ilaa bimi'zarin, hoosgunti mooyeen, adoo cawrada asturan tahay oo hoosgunti iyo macawis qaba mooyeen. Xadiidku asagoo kan ka dheer baan Jaamicu Tirmidi ku soo maray 2801 min ariiqin ukhra, min ariiqi Taawuus can Jaabir ah, oo Cataaba markaa Abu Zubayr mutaabacaynhaya. Qolyaha qaarkood 2801 baan anugu Tirmidigii
Wuxuu qoray 2965.
oo Tirmidi mise kitaabka
Tirmidi.
nusada anugu haystay Bashaar waa 2801. Almuhim, xadiidkaas isagu dariiqa Tirmidi ariiq dacfi ku jira wey. Dariiqa Nasaa'i baa ka xoog badan, duruqdoo dhan ba uga xoog badan. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Wadaadaha qaarkood waxay ku eedeeyeen oo yidhahdeen xilligii Nabi Maxamed ma uusan jirin muxuu ahay xamaam. Marka xamaam waxaan jirinba nabigu sida oga warramhaya? Marka waana khata. Nabigu wax jira oo xilligaa maxsuusoo taagnaa iyo wax iman doonaba waa ka hadlay. Mawaaqiid iyo miiqaadyo ayuu reer Shaam u dejiyey. Shaamna xilligaas maftuux maaha, mana dhoweyno, xilligii Cumar baa la furto, waad garanaysaan bay ila tahay. Marka xadiidku inuu min xaytu sanad wariwaaya sugnaado unbaa muhiim ah, macnihiisuna uusan ahayn macno muxuu ahaayey caqligu uu mustaxiil ka dhigaayo. Caqligu ha ku wareero, laakiin laa yuxiiluhu. Shareecadu lama timaado mustaxiilaat, laakiin waxay la timaadaa waxyaaba caqliga ku adag. Farqun baa u dhexeeya in shay caqliga ku adag bini aadamkii sharcigu la yimaado, ilaa adug daciif baa tahay, iyo shay mustaxiila fi lcuquuli saliim la yimaado, maba dhicinba weligeed. Asharcu inamaa ya'tii bimaxaaraati alcuquul bay dhahaan culummadu. Caqligu wuxuu ku wareero, ku dayoobo oo ku salsalo, walaa ya'tii bilmustaxiilaat, wa hada huwa sawaab. Laakiin cuquushu baa iskhilaafsano, adoo caqli funda a wataad ka dhihi caqligu wuxun waa diidahaya, macquul maa, mush macquul. Haddii agtayda macquul buu ka yahay, adna caqli baan la socdaay, kaadu muxuu ahaa? Marka taasi macno badan ma keento ee adugu waxaa loo jeedaa. Waxaa la mida xadiidkan xamaamka lamida meelaha jidhka lagu dhiso ama hilibka lagu dhimo oo dadka burburan tagaan, jiimamka oo kale. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee muslimiintu markay tagaan aad waxaad moodaa cawraadka in la muujiyo oon danba laga lahayn. Nin weyn waxaad arkaysaa baali yaroo kastoo ku dhegan oo fuulinka bartankiisa joogta la ordahaya, xuduntiisa calooshiisa ay bannaanka taallo. Marka howlahaasoo dhanba waa foolxumo wey, lama ogolo. Haddaad joogto xamaam iyo haddii meel jiim ahoo riyaadiyaad lagu samayn la joogaba, waxaa weeye waxaa la doonaya ariyaada, waxaa la doonaya in cawrada la asturo. Maanicuna iyo ciladu nahyiguna waa kashfu lcawra ay culimmadu leeyihiin. Hadday cawrada asturan tahay dhib ma laha. Baabuliqtisaali bithalji waalbaradi. Wadaadda waxay leeyihiin xukumkan raggun buu khuseeya, amaa dumarku axaadiis baa timid gooni ahaan gebi ahaanba inaan loo ogolay in xamaamaadkii meelaha bulshadu ku kulantay ee laiskugu yimaado ee ikhtilaadku ka dhaco dumarku ay tagaan lama ogolo. Wadaadda yidhahda axaadiis marka macnaha ku timid bayna daliishadaan, dacfi baa ku jira. Xukumka rag iyo dumar baa u yaallaa. Ikhtilaadkuna sidiisu mamnuuc yahay, khalwada sida mamnuuc u tahay haddii dumar beesha joogaan, laakiin muhiimaddu waa in cawrada aan la muujinin. Baabuliqtisaali bithalji waalbarad, barafka in lagu qabaysto iyo yaxniga ama barafka kiisa yaryar ee qururaxa biyaha ka yimaada. Akhbarana Maxamed Ibrahim ibnu Sudran Alazdi qaala xadathana Bishr ibn Mufadal Alraqashi xadathana Shucb bn Xajaaj can Majza'ata ibni Zahir Assulami anahu samica Cabdillaahi ibn Abi Awfa yuxadiثu can nabi sal slam anahu kana yadcuu, nabigu ilahay inuu baryi jiray buu sheegay oo uu odhan jiray: Allahuma tahirnii, ilaahu igu nadiifi, min adunuubi, dunuubta iga nadiifi, iyo wlkhataaya. Allahuma tahirnii, iga nadiifi, min adunubi, dunuubta alla iga nadiifi, iyo walkhataaya, gafafkaba. Marka waa isku mid.
Nimanna way kala qaadeen dunuubtana, dunuubta waaweyn weeyaa yaa loo jeedaa, khatayaa waa jamcu khati oo dunuubta yar baa loo jeedaa. Nuna waxay leeyihiin waa laba shay isku mid ah. Allahuma naqinii minha, allow iga nadiifi, iga tahir dunuubtii iyo khataayihii, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, marada cad sida loo nadiifiyo, min addanasi, usgaga iyo wasaqda looga nadiifiyo. Allahuma tahirnii bithalji, ilaahu baraf igu dhaq, iyo walbaradi, barafka nooc ka mida weeye, iyo walmaai albaaridi, biyo qabow. Waa inaga soo marray xadiidkani waju dalaaladiisu inay tahay min baabi qiyaasi almacnawiyi cala almaxsuus, in shaygii macnawiga ahaa looga qiyaas qaato shaygii maxsuuska ahaa. Oo maxaa looga jeedaa? Dunuubta iyo aathaamtu in ay wasakh leedahay oo culays leedahay oo nijaas macnawiya leedahay waa shay macnawi ah. Markaad macsiyada ku dhacdo dembi baa ka iman, dembigaa iyo ismiga ku fuulahaya waa najaaso macnawiya ah oo ruuxu muslimka iimaankiisii iyo qalbigiisii nijaaso soo kharibtay wey. Marka waa shay nabigu wuxuu ilaahu nijaasada macnawigaa ilaahu igaga maydh bithalji waalbaradi walmaai albaarid, ama kamaa yunaqa thawb aladu min addanas. Idan sheekhu marka wuxuu rabaa sida biyaha caadiga aba loogu tahiri jiray nijaasaadka xisiga ah loogu tahiro, ayuu nabigu wuxuu yihi biyihii caadiga ee barafka iyo baradka ahaa ilaahu nijaasada macnawiga igaga tahir. Marka waa min baab qiyaas almacnawiy cala almaxsuus. Khilaaf baana ku jira fi lusuul inuu marduud yahana xoog badan oon la ogolayn, laakiin waxaa kugu filan in aad ictimaada min baab adalaal lugawiya. Biyaha barafka iyo biyaha baradka iyo wixii biyo la yidhaahdo oo dhanba waa maxay? Nooc walboo biyoah wuxuu soo hosgelahayaa almaa lmutlaq, wa anzalnaa min asamaai maaan tahuuran, tahuuran bay soo gelaya. Marka ama baraf dhe ama muxuu ahaaye barad dhe ama yaxni dhe aday ku talla, marba hadday biyo yihiin mutlaqa yakfi. Hadday biyanimo ka baxaan markaas ayaa marka waa afraad min afraad alcumuum. Lafdiga caamka ana afraaddiisu si siman bay usoo hoosgelahayaan, mid kale ka xigana ma uu jiro. Dhankaasaa ka wanaagsan in la maro, dhibba mala. Baabuliqtisaali bilmaai albaarid, biyaha qabow in lagu maydhan karo. Akhbarana Maxamed bn Yaxya bn Muxamed Alkalbi qaala xadaana Moxamed bn Muusa ibn Acyan Aljazari xadaana Ibrahim ibn Yaziid Alqurashi Almakhzumi can Ruqbata ibn Masqala. Ruqba ibn Masqala waa nin kuufi, imaam jabal ah wey, weliba axaadiista caqaa'idka ku saabsan iyo athaaru salafi saalix buu aad u wariyaa, nin la jecel yahay buu ahaa, qiimo badan, xaafid oo faqiih. Can Majza'ata ibni Zahir Asulami Alaslami iyo Asulami waa la yidhahdaa, Sulamidana loo badan yahay. Can ibni Abi Awfa qaal kaana nabi sal slam yaquul allahuma tahirnii bialthalji walbaradi walmaai albaarid. Saa in laiskugu qabto oo xadiidkii haddaynu soo maray taqdiim iyo ta'khiir lagu sameeyey, xadiidka tartiibkiisii kan waxbuu ka bedelay riwaayadan dambe. Ayb, allahuma tahirnii min adunuub, ilaahu dunuubta iga tahir, kamaa yutaharu thawb alabyadu min addanas, sida marada cad wasaqda looga tahiroo kale ilaahu nadiifi weeye. Marka walmaai albaaridaas yuu u jeedaa. Marka biyaha qabow inay wax tahirahayaan buu xaafidku u jeedaa imaamku, sidoo kuwa saakhinka ahba ay wax u tahirayaan, leanna waxaad ka dhaadhicin kartaa biyaha kuuldurbo way gooyaan nijaasada, kuwa kalena waa ka xoog badan yihiin, tolow kuwa qabow ee barafka amaysan waxba taraynin. Marka nabigu wuxuuba biyuhu kuway ka qaboobayeen buuba tilmaamay barafkii iyo baradkii iyo maa albaarid. Macnahu nabigu u tilmaam waxay leeyihiin culummadu, sunnadu waxay caddaysay in dembigu uu ruuxa gubayo, taxtariquun wa taxtariquun, waad gubanaysaan buu sharcigu yidhi. Markaad salaada tukataan ood istikfaartan baad qaboweysaan. Dembigu iyo macaasu jidhka way gubtaa, ruuxa way qarxisaa. Biyahan qabowna way wixii dabkii bay bakhtiin hayaan. Towbadu iyo sadaqaadku iyo khayraadku macaasiday bakhtiyaan, macaasida kulkii iyo humrihii ka dhashay bay kaa qaboojinayaan. Marka macno daqiiq ayuu nabigu u tilmaam u maagahayaa fii baabi dunuub iyo tahaaradeeda marka laga hadlayo in biyo qabow la isticmaalo. Macnahaas Ibnu Qayim baa aad u sharxa kutubtiisa. Baabuliqtisaali qabla annowm, hurdada ka hor in la maydhan karo, janaabada laga maydhan karo iyo in maydhi la'aan la seexan karaba. Akhbaranaa Shucayb ibnu Yuusuf Annasaa'iyu xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdiy can Mucaawiyata ibni Saalix bni Xudayrin can Cabdillahi bni Abi Qaysin Abulaswad Alximsi qaala wuxuu uhi sa'altu Caaishata radi allahu tacaala canha, Caaishaan weydiiyey, kayfa kaana nawmu rasuulilah, rasuulka Ilaahay sideebuu u seexan jiray, fi ljanaabati, janaabada dhexdeeda. Yacni markii janaaba nabiga ku dhacdo qaabkay u seex, bimacnaa muxuu samayn jiray way janaabada ka hor bay u jeedaa, yuu u jeedaa taabicigu. Ayaqtasilu, asagaa caddaynhaya su-aashii caddaynhaya, ayaqtasilu qabla an yanaam, ma maydhan jirin intuusan seexanin ka hor, aw yanaamu qabla an yaktasil?
Ama wuxuu seexan jiray isagoon maydhanin. Qaala waxay tihi Caaisho: kullu dalika qad kaana yafcal. Intuba nabigu waa samayn jiray. Mararka qaarkood intuu qabaysto haddana seexan jiray, marna isagoon maydhanin intuu iska weysaysto ayuu seexan jiray. Nabigu marka lama soo guurinin isagoo nabiga aan qabaysanin ama aan weyse qaadanin ama aan gebagabaysanin oo seexda. Axaadiistu intaan bay inuu nabigu qabaysto kadibna seexdo, inuu gebagabaysto oo marka weysaysto oo janaabada iska khafiifiyo, iyo inuu gebagabaysto hadduu xataa biyihii ka cajiso ka wahsado. Axaadiistu intaasay ku timid. Riwaayada marka Isxaaq Asabiici ee min hayri an yamasa maaan odhan jirtay, riwaayada aad baa loo weeraray. Waxaana lagu xambaaray qolyaha xadiidka xujeeye ee saxiixiin, waxay ku xambaareen min hayri an yamasa maan ay ma alikhtisaal, biyihii maydhiga. Halkaas jamcan bayna nusuus bay leeyihin. Baabulikhtisaali awal alleyl, habeenka horaantiis. Cafwan, rubama ikhtasala, nabigu inuu maydhaa laga yaabo oo fanaamo seexdo, wa rubama tawada'a fanaam, inuu weyse qaato oo kadibna seexda laga yaabo marka uusan qabaysanin. Marka labada xaalon bay Caaisha ku celcelisaa: in nabigu maydhoo seexdo, in maydla-aan u seexdo laakiin weyse uu la yimaado. Xadiid kaloo yidhahda waxay ku dartay hadduu weysada ka cajisana wuu gabagabaysan jiray. Yani biyihii inuu musqusha aadoo soo qabaysto iyo hadduu nabigu ka cajiso derbigu marka gabagabaysigii. Ayib, akhbarana Yaxya bnu Xabiib bn Carabiyi qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Burd bni Sinaan can Cubaadata bni Nusay can Qudayf ibn Alxaarith Abu Asma Alximsi, mukhtalaf suxba, inuu saxaabi yahay baa laisku hayaa, inuu saxaabi yahayna baa loo badan yahay. Qaala, waa ninkii saxaabiga ninkii odhan jiray weeye, haddii markaan intaanan naf bixin qur'aan la isaaro oo lagu akhriyo Yaasiin ama Suurat Albaqara iyo qur'aan lagu, maxaa yeele waxaan nala yidhi buuri, yani markaad naf baxayso qur'aanka lagu akhriya sakaraadka wuu fududeeyaa, sakaraadka xoogo waa lagu fududay. Xadiidka marka ragga xoojiya ama taxsiiniya Sheekh Albani baa irwaaga ka mid a. Waxaa loo deliishadaa marka iqra'u calaa mawtaakum suuratu Yaasiin buu xoojinaya hawsha idinka wahabyada aad diidi jirteen buu xadiidku marka xoojinaya. Marka waxaan idhi horta sideedaba waa waxaan lagu yidhi weeye, ninkana waxaa lasku hayaa suxbadiisi inuu taabici niman baa marin, nina saxaabi way leeyihiin. Midda kale qur'aanku wuxuu khafiifiyaa buu yidhi saxaabiga haddiiba la sugee, Yaasiin idinku maxaad ku maagteen oo baqara ma ogoshay in la isku dul akhriyo ruux markuu dhimanaya baqara lagu afuufo? Ha, waa ogol lahay. Ma haddaad ogolaateen waa khayr, Yaasiinna ma diidi kartaan, leannu Yaasiin waa min alqur'aan. Waxaan diidaynaa baan leenahay inaad goodi u mutuxdaan, maxaad qur'aanka ooga maagteen? Leanno takhsiiska bitawqiit iyo taqdiirku waa xukm sharci ah. Shay shay in lagu khasiso cinda ahlicilmi waa xukm sharci ah. Marka takhsiiskan kugu haysanaa, qur'aanka meesha doonta ka maag, laakiin Yaasiin la soo booda, Yaasiin yaa haya. Ayib, midda kale idinku Yaasiinku inuu wax khafiif ma aaminsantihin, waa gowrac baad aaminsantihiinba. Ruuxa haddii uu Yaasiin la'aan dhinto waa neef baktiyoon la gowracinba. Neefku hadduu baktiyo oo la gowracin soo bakti ma aha. Aad bay uga xumaanayaan caamadu nin ruux Soomaaliya oo dhintay bilaa Yaasiin. Waxayna u arkahayaan meesha in dembi weyn ka dhacay, balaaya ka dhacday, ee hebel waa dhintay, wax yaasimayna waa la waayey bay ku leeyihiin. Marka waa Yaasiin gafay, muddaa laga sheekayn, la ilaami mahayo. Waa marka jariima laa tukhtafar bay noqonaysa cinda Soomaaliya. Kole isnaa ka warqabo hawsha hadda inay isbedeshayn kale ma aqaan.
Laftigiisa Yaasiin codsaday.
Kee riwaayada codsatay Qudayf waa riwaayada laga xoog baday. Midan qur'aanka wuu khafiifiya yay xoojiyeen Sheekh Albani iyo ninka la yahdo. Waxaa aad u sharxay xataa xadiidka iqra'u mawtaakum suurata Yaasiin, waxaaba sidiisa u saxiixiyeyba nin musiibo oo haddaba xidhan, khayr Allah siya, faniga xadiidka ku fiicnaa, ninka la Maxamed Risqi Tarhuni, kitaabkiisa fadaa'il muxuu ahaa mawsuucat fadaa'il Qur'aan, isagu wuxuu kaga hadlay baxdi ilaa 10 page ku dhow, wuuna xoojiyey. Ayib, ninka hadda dhowr iyo toban sano yaa
Xaafidkii Albani Sheekh Albani Xasan ku sheegeen waa Yaasiin.
Yaasiinka miyuu ahaa? Adugu ma xusuusta, laakiin riwaayada qur'aanka Yaasiinkaba way ka timid Qudayf, laakiin ninka xadiidka iqra'u calaa mawtakum suurata Yaasiin ba asagu iskeed ba u taxsiinaya. Adu waa un masale aad loogu dagaalamo. Qaala wuxuu ihi Qudayf bn Xaarith: dakhaltu calaa Caaisha, Caaishaan u galay, fasa'altuha, waxaan weydiiyey, faqultu waxaan idhi, su-aasha waa tani: akaana rasuululahi yakhtasilu, nabigu ma maydhan jiray, min awali leyli aw min aakhirih, ma habeenka horaantiisuu maydhan jiray mise qaybtiisa dambe? Qaala waxay tihi: kullu dalika kaan, kullu dalika kan ay kullu dalika qad wujida, waa kana taamad ahayd.
Mid intaasoo dhanba waa la helay, intuba waa dhici jirta wey. Rubama ikhtasala min awalihi wa rubama ikhtasala min aakhirihi. Qaybta dambe inuu ka maydho baa laga yaabaa, qaybta hore inuu ka maydhona waa laga yaabaa. Waa inaga nidhi lafdigan asagu rubama ikhtasala min awalihina iyo warubama min aakhirihi lama qaadan kara nabigu inuu qabays la'aan seexan jiray. Ayib, oo naskuma waxaa dhici karta janaabada niska dambena niska dambe uu ka qabaysan jiray, galmada niska horena niska hore ka qabaysan jiray baa dhici karta. Laakiin fahamka saa'ilka ayaa iyo iqraarka Caaisha tusahaya in loo jeedo asagoo awalu leyl janaabo galay oo galma sameeyey awala leyl ayaa laga naba intuu iska seexdo in aakhira leyl uu qabaysto. Qultu waxaa buu yidhi Khudayf haddaan ahay, alxamdu lilahi aladii jacala fi lamri saca. Ilaahigii waxaa mahadsan jacala fi lamri fi amri aliqtisaali waahaaraat, ilaahayga tahaaraadka iyo iqtisaalka geliyey saca. Amarkan maadaama uu yahay lafdi mushtarak ah ama lafdi caama, ma waxaan ku xambaarna calaa cumuum mise qariina siyaaqu waa mukhasis? Sida sawaabkan siyaaqu waa mukhasis oo alamr huna waxaan dhahayna waa amr aliqtisaal ama amr aljanaaba aw ahaara, kulba macnaha u dhowa aqrabka ah baynu la maraynaa. Kan damba marka caddaynaya wuxuu ka fahmay saa'ilku in saacadu waxay geli kartaa adoo awalu leyl janaaba iyo jimaac sameeyey inaad niska dambe iska qabaysatood bilaa qabay seexato. Ayib, baabulistitaari cinda algusli, marka la maydhanayo in la is asturo, dadka la iska qariyo. Akhbaranii Ibraahim ibn Yacquub Aljuzajani qaala xadaana, waa nin imaam hiqa xaafida, ila anahu wuxuu aad ugu daran yahay qolyaha tashayuca sida Juzaqani oo kale, asaguba way ku adag yihiin, khaasatan Juzajani. Waxa laga nin hiqo xaafido imaama, haddii in yaroo tashayuc uu ka dareemo wuxuu ku dhihi waa maa'il munxarif weeye, lahu madhabun radii'un laa yuqbal xadiiثuhu. Marka xufaaddu way ka warhayaan, asagu kuma ninka hadday dembi kale lagu galo bay warkiisa ictimaadaan, laakiin hadduu ku weeraro tashayuc uu ku weeraro ma ictibaariyaan, leanno asaga wuxuu lagu tilmaamay inuu ahaa min annawaasib, asaga waxaa lagu tiiriyaa inuu nasbi lagu tilmaamaa. Marka kaana haaliyan buu ahaa, muxuu ahaayey difaaca iyo ka warqabidda iyo axashada qolyaha reer Bani Umaya. Ninku ku dareemo xagga Cali iyo tashayuc yar uu ka dareemo daaqad buu kala baxaya. Marka xufaaddu ka dambaysay iyo raggii la aqraantahaaba Juzajani raggu ninkuu weeraro oo ku weeraro bitashayuc, madhab lahu madhabun radii'un way madhabkee, ma qadarba, ma irjaaba, ma tashayucba? Hadduu tashayuc noqdo waxaa leeyahay Juzajani baabkan waa ku liitaa, wa kaana yataxaamal wa yatacasab cala ashiica. Marka waa insaafkooday ka mid tahay Juzajani. Marka nin imaam xaafida wey, kitaab buu leeyahay rijaasha ku saabsan oo ashajara la fi axwaal rijaal. Qaala xadaanii النufayli wasmuhu Cabdullah bn Muxamed Annufayli qaala xadaana Zuhayr ibn Mucaawiya Abu Khaythama Aljucfi qaala xadaana Cabdulmalik yacni bn Sulaymaan Alcarzami can Caطaa ibn Abi Rabaxin can Yacla ibn Umaya ana rasul lah sal ly slam ra'aa rajula, Nabi Maxamed baa nin arkay, yakhtasilu maydhanaya bilbaraazi meel bannaan ee bilfadaa'i walbaraax, meesha bannaanen geedaha lahayna daleeda ah ayaa baraaska la yidhahdaa, ama meesha kortagga ah, dhulka bannaan weeye een geedka lahayn ee weliba waasicee bannaan. Inagu daleed iyo ban iyo meel bannaan iyo xumaad ka dhahaysa. Fasacida almimbara, mimbarkiiba nabigu koray, faxamid allaha, ishiisa nabiga ku dhacay, nin meel cidla bannaan oo iska dadku arkaya iskaga qabaysanay. Fasacida almimbara, nabigu mimbarkii buu istaagay, yuu koray, faxamid allaha, ilaahay buu ku mahdiyey, wa athnaa caleyh, waa faalla ammaanay. Waa mahadda inaad hal mar intaad kaga ordamehe, waa inaad rakaadiso ood celiso oo ilahay wujuuh fara badan aad ku ammaantay biasmaa'i wa sifaatihi mutanawica ayaa wa athnaa caleyh looga jeedaa. Wa qaala wuxuuna yidhi in allaha caza wajal, nabigu dhaqanka waa ku badnaa in yaroo kelimaha duujiya ilahay inuu ku xamdiyo oo weliba faalla ammaano oo ilahay ka mahad sheegto oo shukriyo, dhaqankiisay ahayd. In yaroo ogeysiisaan sheegahayaa, waxaa idin leeyahay kama bilaabi jirin nabig sal sl ogeysiiska yarka ah nabigu inuu ku hormariyo ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisii iyo shukrigiisi faalla ammaankiisi. Wa qaala wuxuuna yidhi in allaha caza wajal xaliimun waa dulqaad badan yahay, xayiyun waana xishood badan yahay, sitiirun alla addoomihiisa astura wey, yuxibu wuxuu jecel yahay rabbi subxaanahu wa tacala alxayaa xishoodka iyo wasatra asturidda waa jecel yahay. Faida ikhtasala axadukum, midkiin hadduu maydhanayo, falyastatir, ha is asturo, ha isqariyo. Haddii loo suga ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahay ismigii xaliim iyo xayiy iyo sitiir, ismiga sifa ka dhalan, sifaduna aathaar bay leedahay. Saddexdaas masle isdaba taagan, ismi iyo sife iyo athar. Haddii ilaahay subxaanahu wa tacala uu raxiim yahay, raxmad buu leeyahay. Haddii raxmad uu leeyahayna, raxmadda waa in makhluuqaadkiisa ay ka muuqato. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah. Idan ilaahay subxaanahu wa tacaala Haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ismi u sugnaado, sifaynu ka laaziminaynaa. Sifaduna yani masder waxaad dhihi jirteen wey. Masderkiiyo sifadana waxaa ka laazimi aathaar inay fi lkhalqi ku yeelato oy ka muuqato. Ayib, min alxilmi waxaa ka mid a dalamuba Ilahay arkayu iskaga sugahaya. In Allaha la yumli lidaalimi faida akhadahu lam yuflithu. Waa Ilahay waa sugahaya. Xayu, Rabbi waa xishoodaa, waxyaabaha xun buu ka xishoodaa. Ayib, sitiirun, Rabbi waa astura ruuxa mu'minka ah. Dembi aad gashay yaan Rabbi markaaba kugu qabin, waa laguu sata dheeren, waa la iska kaadayn, lagu facshiri maayo, kaararka lagaa gubi maayo. Markaad laakiin noqoto xayg lama sitaan, markaa kaarka lagaa gubahaya. Waa kii qaacidada waxaa ka dulay Sayidina Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu. Nin baa lasoo qabtay fii khilaafatihi, waxaday. Markaas dhab marka la sii buuri, makhraatiyaashu ku caddaadeen waxoo dhan, iyo wuxuu gacanta hala goyey. Ninkii baa cabaaday. Cumar, waa markii igu horreysay buuri aan waxado, maanta halay cafiyo, weligay iskuma dayin wax qaado, been baad sheegtay buuri Cumar. Maxaa jira? Ilaahay saasba ma aha buuri. Ilaahay waa ka xilmi badan yahay, waana ka naxariis badan yahay addoonkiisa markii u horreysay uu khalday inuu facsharaba. Waxyaaba badan baa ku dhuntay buuri, xatooyo fara badan ood xaday ood baxsatay baa jira oon lagu ogeyn buuri. Tan marka waa mid 10aad ama shanaad ama lixaad wey. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ninkii mudac xaday irbadaa u horreeyey. Waa runtood, way saxan yihiin. Ninkii mudac xadaa, mudac waa taqaanaa haddii baalkan lagu tolo, haamaha lagu tolo, waad garanaysaa, maxaarka jawaanaha lagu tolaa, maxaar maha, mudac baa la yidhahdaa. Ninkii mudac xaday hee irbadaa u horreeyey dha, waa runtood. Markii u horreysay hawsha ku dhacday, Ilaahay naxariistiisa iyo sitrigiisa iyo xilmigiisa ka mid ma ahba. Marka waxaa ka dhashay marka Ilaahay hadduu xaliim yahay oo sitiir yahay, an yuxiba alxayaa'a wasatra, waa min alaathaar inuu jeclaado oo ficilki ah. Ayib, faida ikhtasala axadukum, midkiin hadduu maydhanhayo, falyastatir, ha is asturo. Xadiidkani alimaam Anasaa'i wuu cilayn doonaa sida muuqata, leanno ariiq labaad buu ka keenay. Hadda Cataa ibn Abi Rabaax can Yacla bni Umaya, saxaabigii weeye, oo bayna Cataa wa bayna Yacla axadna muusan gelinin. Bal sanadka kale aan fiirino, muxuu yidhi sheekhu? Akhbarana Abu Bakr ibni Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq Asaqani baa magaciisa la yidhahda, nin imaama xaafida wey. Qaala akhbarana Aswad ibnu Caamir Shaadan baa lagu naanaysaa ama lagu magac dhabaa. Qaala wuxuu uhi xadana Abu Bakr ibnu Cayaash ibni Salim Alasadi, ixtaja bihi Albukhaari, Muslim laakiin muqadimada bas wax kaga wariya, meel kale uu ku sheegay ma jirto. Allahuma waa dhici kartaa in meelaha qaarkood uu ku yimaado mutaabacaan ama, laakiin intay xufaadu sheegeen lam yarwi canhu ila fi lmuqadima bay dhahaan. Laakiin Bukhaari wuu xujaystaa ma fi lusuul ma fi lmutaabacaati washawaahid. Dahabi wuxuu rajaxaa fi lmutaabacaati washawaahid. Daahiru iطlaaqaati alxaafid meelaha qaarkoodna waxaa ka muuqan inuu uu yahay ixtijaaj mutlaq ah. Adu waa nin xaafid ah, wuu cimriyey, 100 sano ku dhowaaday Abubakr ibn Cayaash. Nin muqri oo fanniga Qur-aanka iyo tafaasiirta ku fiicanna wuu ahaa, oo fanniga weliba looga xeraysto. Xadiidkana wuu ku fiicnaa, xaafid buu ahaa, laakiin kabira lamaa kabira saaa xifduhu. Markuu waa yeelay maxfuudaadku waxay iskaga bahay muraajaco. Kitaabkaad bil ka hor xifdadadan ku celcelin, wuu iska tagahayaa. Oo aad kitaabkaad qoratay ee 2 bilood daba taagneed eed sidii faatixada u qabatay, haddaadan muraajacaynin oodan ka warqabin, wuu tagahaya. Marka maxfuudaadku in la xajiya u baahan yihiin. Kitaabna bad nimankan kun dhowr kun xadiis bay ninkiiba dusha ka hayay, dhowr kun oo xadiis oo mutuunteeda in la kala sooco u baahan, oo asaaniidda in la kala sooco u baahan. Yani ninka xajin kara waa nin culus. Ayib, haddii marka adoo fanniga ku fiican aad fanni kale ku mashquushana, wuu iska tagaya fanniga xadiidka. Sidiisuba waa fanni aan ogolayn wax lagu daro, ma ogolay wax lagu daro, waa adag yahay. Ninkii Qur-aan ku mashquula ama fiqiyaad ku mashquula iyo adab, fanniga waa isdaayeen. Sidaa darteed baa Alxaafid Alciraaqi markuu dhimanaya waxaa leeyahay xalqadaada ayaa fadhiisan doona fii aakhiri wafaatihim. Jalasaadka u dambeeyey baa ardadu weydiiyeen wiilkale Abu Zurcat Alciraaqi oo nin xaafida oo faqiiha oo adiiba oo musiiba miyaa ku dhaxli doono oo meeshaada fadhiisan, mise Xaafid Ibn Xajar baa fadhiisan, mise hebel? Rag badan baa la tiriyey. Wuxuu Ibn Xajar baa fadhiisan. Maxaa li wiilkaadaaba ka weyn oo sheekhna u eh? Wuxuu wiilkaygu fanniga waxbuu ku dardaray, fannigan xadiidka ah hawlo kalaa u dheer buu ku dardaraa, laakiin fanniganna ma ixtimaala buuri in asaga lagu takhasuso mooye. Marka ammaanadu waxay keeni ninka Casqalaaniga Misriga ah yaa xalqada fadhiisan buuri, wiilkaygu wain kaana fi labwaab alukhra aqwa, fannigan laguma aamini kara buuri. Yani waa wiilkaas ugu jeclaay, hataa Xaafid Xajar sheekhiisi weeye. Fannigu marka fanni iska culus weeye. Can Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan Almaki, ninka haddaan marin, Alcarsami, can Cataa bn Abi Rabaxin can Safwan ibnu Yacla. Soo ma aragtay hadda Cataa huna wuxuu geliyey bayna Yacla, Cabdilmalik wuxuu geliyey bayna Yacla wa bayna Cataa, wiilkii Yacla oo Safwaana. Can Safwaan ibnu Yacla ibni Umaya, waa nin taabico qiimo badan. Can abi aabihi Yacla bn Umayata qaala Qaala rasul lah sal slam, ina Allaha subxaanahu wa tacaala sitiirun, waa asturid badan yahay. Addoomiisa waa asturaa ceebahooda. Ayib, ninkii uu markaa la kari waaye mooyeen. Faida araada axadukum, midkiin hadduu doono an yaktasil, adduunkana waa astura, aakhirana waa asturahaya. Ilahi subxana wa addoommaha qaarkood aakhira wuxuu ku dhihi markii dunuubta qaarkood laga qariyo iyo ruuxu wuxuu ka cabsay in dunuubtii lagu soo kashifo. Markaasuu Ilahi wuxuu odhanayaa: adduunka haddaanu ku asturo, haddana ku kashif mayne, ora jannadaada ah. Faida araada axadukum an yaktasila, midkiin hadduu doono inuu maydho, falyatawaara, ha isku asturo, bishayn, wuxuun gabaad ha ka dhigto, ha is asturo. Xadiidka marka waxaad moodaa alimaam Anasaa'i dariiqan dambe inuu rajaxahayo, liannahu inaga soo marray hadduu duruqa xadiidka jamciyo Nasaa'i, dariiqa u dambeeya ayaa murajax agtiisa. Waa caksu qaacidata Muslim. Muslim yuratib alxadiid falaqwa falaqwa, falasaxa falasax, markay uu kala hormariya. Ama Anasaa'i sida hore markay xaaladdu caadi tahay saasuu ku waday, laakiin markuu rabo inuu xadiidka ciladiisa tilmaamo ama uu jamciyo riwaayaadka, alaqwa buu dambaysiinayaa, ka horena kuwan uu hormarinaya. Gabagabadu, Abu Xaatim Araazi, Araaziyaan cafwan, Abu Xaatim Ar-Raazi, Abu Zurcat Ar-Raazi, Axmed, xadiidka waxay ku celeeyeen irsaal, oo waxay leeyihiin Cabdurazaaq iyo keyrkiibaa wariya in xadiidku uu mursaliyo, Cataa uusan dhaafinba. Can Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan can Cataa ana rasul lah sal slam qaala: ina Allaha caza wajala xayiyun sitiirun yuxibu asatra walxayaa, faida iqtasala axadukum falyatawaara bishay. Saasuu ku wariyaa. Niman sidaasay mareen. Waxaa kaloo lagu cileeyaa Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan Carzami wuxuu caan ku ahaa baa la yidhi inuu mawsuulaadka uu qaciyo, yuqaicu almawsuulaat wa yuusil almaqtuucaat. Xadiid maqtuucana wuu waslin, mid mawsuulana wuu qadciyaa. Sidoo kale Cataa ibn Rabaxna waxaa lagu cileeyey kaana yarfacu can Cataa axaadiia lam yarfacu hayruhu, axaadiis aan Cataa laga rafcina waa ka rafciya. Ayib, marka qadaayaadkaasoo Cabdilmalik lagu eedeeyo waa mas'alo. Masale labaad, Abubakr bni Cayaash unbaa ariiqan mawsuulka la infiraaday, dariiqan mawsuulka asagaa la infiraaday. Ka hore ee inqiaaca lagu tilmaamo oo Cataa can Yacla ah, oo inqiaac wuxuu kaga jiraa Cataa ibn Abi Rabaax baa le lam yasmac min Yacla, Cataa ibn Abi Rabaax baa lam yasmac min Yacla. Marka inqiaac baa ku jira. In inqiaac ku jira riwaayadii Abubakr bn Cayaash baa caddaysay. Sidaa darteed dariiqan munqatica ah ayaa murajaxa cinda Abi Xaatim Ar-Raazi wa Abu Zurcat Arraazi. Cilal Ibn Abi Xaatim baa laga muraajacin karaa raqamkaas xadiidka 24. Wuxuu kaloo ku soo celiyey iyadoo isna faahfaahsan 2509. Zuhayr bn Xarbi waa la mutaabiciyey oo Asbaad ibn Maxamed baa mutaabiciyey. Ninka la yidhahda Cabdilmelikna fii riwaayat alinqiطac waa la mutaabiceeyey oo Moxamed Cabdiraxman Leyla mutaabic cinda Axmed. Riwaayadan hore mutaabacad bay haysataa, laakiin wasliga oo in Cataa iyo Yaclo loo dhexaysay Safwaan, Abubakr bn Cayaash baa la infiraaday, tafarudkiisana lama aqbalo. Ayadoo ay sidaa tahay, alimaam Nasaa'i wuxuu rajaxahaya riwaayadii Abubakr bn Cayaash. Dhaqan baynu u leeyahay mararka qaarkood rag xufaada ayuu xadiidkooda daciifin, wuxuuna rajaxaya ninka daciifka liqaraa'in qaamat cindahu. Waa taciil asaga ragga qaarkood ay manhaj gooniga uga sameeyeen oo dheheen waxaa ka mid a min manhaj Anasaa'i fii bacdi alaxyaan inuu rajaxo riwaayat adaciif wa riwaayat aladcafi waalaqali xifdan, oo uu markaasi rajaxo, xaggana daciifiyo ninka axfadka ahaa ee aqwaga ahaa uu xadiidka daciifiyo. Way ku badan tahay Nasaa-i kitaabkiisa, waynu gaari doonaa. Khaasatan waxay aad ugu badan tahay kubraha, kubrahay aad ugu badan tahay. Xadiid kubraha ku yimid yaa 2281 ya wuxuu leeyahay xadiidka waxaa saas yeelay Camr ibn Xaarith Almisri wa huwa axfadu min Ibni Jurayj. Ibnu Jurayj baana sida yeelay. Wa riwaayatu Ibni Jurayjin hiya sawaab, wa riwaayatu Camr bni Xaarith hiya khata'un wain kaana axfad. Axfad ha noqday, asagaa khalday buu leeyahay. Oo yaa saxan? Ibnu Jurayj baa saxan. Yacni qaraa'in siyaaqiya ama isnaadiya ama matniya ama usuul buu wax ku rajaxaa mararka badan. Si kastaba noqotay, ninkan Abubakr bn Cayaash haddii la odhan lahaa Ibn Nasaai ama dhici karta inuu xaafida ka aaminsan, kama aaminsano. Wuxuu yihi sanad uu ka hadlay kubraha: hada lisnaadu laysa aydan laysa bidaka alqawiy, lianna Ababakr bna Cayaash wa Caasiman laysa bixaafidayn. Abubakr bn Cayaash iyo Caasim ibn Bahdala xaafidayn ma aha. Marka agtiisu sidaa walaakin qaacida marka in la rajaxo bacd riwaayaat aducafaa cala axfadi bay ka dhigan tahay ama Ka dhigan si kastaba noqota xadiidkani adugu waxaad moodaa imaamku inuu quweynayo riwaayadan dambe, asagoo xoojinayo, xasanna uu arko, waana ixtijaajkana tusahaya. Ama alimaam asagu Abu Daawuud fii sunan waa inaga kusoo marray xadiidka, wuu keenay wuuna xujaystay. Ayib, akhbaranaa Qutaybat bnu Saciid. Si kastaba noqotay, axaadiid kalaa ku timid in cawraadka la asturo, la isqariyo. Xadiidkan marka waa xadiid qawli ah: faida iqtasala axadukum falyastatir, ha is asturo, falyatawaara bishay. Xadiid ficli u gudbay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Cabid bni Xumaydin can Acmash Sulaymaan can Salim bni Abiljacd can Kurayb ibn Abi Muslim mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Maymuna bint Alxaarith qaalat: wadactu lirasuuli illahi maa, rasuulka ilah baan biyo u dhigay. Qaalat: fasatartuhu, markaasaan asturoon marya ku asturay. Fadakarat algusla, maydhigii bay ka sheekaysay, nabigu inuu si fiican u qabaystay oo weysaystay bay ka sheekaysay. Qaala waxay tihi: uma aataytuhu bikhirqatin, karin baan u keenay, mara yar, qidcaan u keenay mara ah. Falam yuridha, nabigu muusan doonin. Waxaanu ku soo maray 253 xadiidkan laftirkiisa min turuqin ukhraa can ilacmash. Yani nabiga soo sheegay Nasaa'i waa naadir inuu soo celiyo xadiid soo celiyo bisanadi walmatni ku soo celiyo, ila idaa daaqa calayhi almakhraj, in xadiidkii matni kale iyo sanad kaleba u waaye mooye. Hadduu xadiidka soo celceliyo laa yukara ila lifaa'ida. Hadda xadiidka waxaynu ku soo marray isagoo ku yimi min turuqin ukhra can ilacmash. Hunaana wuxuu ka keenay min ariiqi Cabida ibni Xumayd, sheekh ardaygiisuna Qutaybe yahay. Halka waxaan kusoo marray faataytuhu bilmindiili faraddahu, mindiil baan u keenay, yani safaleeti ama tuwaal baan u keenay ama mara yar. Hunaana uma ataytuhu bikhirqati, isma diidahayaan. Gabagabadu marka xadiidkani nabigu inuu ficil ahaan is asturi jiray. Ummadda wuxuu yihi is astura, asaguna hadduu qabaysanayo fasatartuhu, waan astura. Waa xadiid ficli ah. Akhbarana Axmed ibn Xafs ibn Cabdillaahi Asulami qaala xadaanii abi Xafs bn Cabdillaahi ibni Rashid Asulami qaala xadaanii Ibrahim, yani ibnu Tahmaan, can Muusa ibni Cuqbat Alasadi saaxib almagaazi, waa nin imaama faqiiha, weliba fannigan maqaazi siyarka ragga laga dambeeya weeye. Waa aqwa min Ibn Isxaaq iyo keyrkiiba waa ka xoog badan yahay. Saa darteed baa Bukhaari iyo Shaafici iyo xufaadda waaweyn way xujaystaan siyarkiisa, maqaazidu soo guuriyo, xataa axkaam bay ku dhisaan mararka qaarkood. Can Safwaan ibni Sulaym Azuhri can Caطaa ibni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qala rasul sal slam baynama Ayuubu calayhi الsalaatu wasalaam, xilli nabiyullahi Ayuub uu yakhtasilu mayranayo, curyaana xaala kown uu qaawan yahay, khara calayhi waxaa ku soo daatay jaraadun ayax oo min dahabin dahaba. Ma ayax nool buu ahaa oo sidiisaba suura dahab leh, ila Ilahay waa awoodaaye, mise dahab caadi oo jaamid u ahaa laakiin fii suurati jaraadin ah? Fa jacala wuxuu guda galay nabiyullaahi Ayuub yaxfi inuu hoobinayo oo ku gurahayo ayaxii dahabka intuu ururiyo fiito maro ku gurta, maruu fidsaday, markaasuu xoolihii ka buuxsaday. Qaala nabig wuxuu uhi: fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay, la hadlay: yaa Ayuub, Ayuubow, alam akun aghnaytuka, miyaanan ku deeq yeelin oon xoolo iyo adduunyo ku siinin markaad caafimaadda kadib? Qaala: balaa yaa rabbi, haa alla magan, haa rabbiyo. Rabbi waa yani balaa inta badan nafyiga iyo jawaab u noqotaa, meesha nacamtu ay iqraar lilisbaat u noqoto. Balaa yaa rabbi, rabbigayow haa, waad deeq yeeshay oo xoolo waad isiisay. Idan cilada jamciga maxay tahay? Hadda maxaad xoolaha u urursan? Walaakin hase yeeshee laa ghinaa bi can barakaatika, laakiin ilahu kama deeqtooma buu ihi anugu barakaadkaada. Dahab kor ka soo daato cusub sidii roobkii, hawl xagga rabbi ka timid oo cusub weeye, xadiisu cahdin birabbihi. Marka hawlahana waa hawlihi annagu haddaan ambiyana aan ka warqabi jirray wey. Marka Ilahay intaasaa jirta. Ilahay marka waa tasdiiqiye nabigiisii, kuma beeninin. Xadiidku marka sheekh wuxuu u daliishanayaa in axaadiisii nahyiga ahayd ee ku timid ama amarka ahayd ee ku timid midkiin yuusan qabaysan isagoo qaawan waa cinda alijtimaaci waaru'ya. Marka dadku ay la joogaan ama meel laga arkayo uu joogo, waa waajib inuu is asturo, inuu mudhiga gacan iska dhigana waa xaaraan. Haddii laakiin keligii uu yaho meel garbaa ama bad keligii uu ku qabaysan ama webi iyo meel cidla uu keligii joogo, inuu isqaawin karo oo asagoo mudhiga gacan uu qabaysan karo xadiidku tusahayaa wey. Xadiid qawli ah iyo xadiid ficli ah iyo mid sharcu man qablana ayuu sheekhu keenay. Ayib, halkaasuu u jeedaa. Marka waa maxay? In taqriirka Nabi Maxamed la xujaysto iyo in la xujaysanayo Nabiyullaahi Ayuub waa macsuum, macsuumkuna shay aan u bannaanayn ma sameeyeen.
Waxaa lagugu bushin karaa ikhtilaafu sharaa'ic baa jirta, ikhtilaafu sharaa'ic. Nabiyullahi Ayuub iyo Nabi Muuse waa sigii qabaystay keligii, asagoo marka aan maryo qabin. Siduu Ayuubba u qabaystay ayuu Nabiyullaahi Muuse u qabaystay. Ayib, khaaliyan keligii buuna ahaa. Marka axaadiidta sharcu man qablana baa lagu xambaari karaa, waana min baabi ikhtilaafi sharaa'ic. Tawxiidka iyo usuusha waaweyn mooyeen, sharaa'ic waa iskhilaaftaa. Likullin jacalnaa minkum sharcatan wa minhaaja. Idan waxaa lagu dhihi Nebi Maxamed baa soo guuriyey wa aqara. Taqriirka Nebi Maxamed ayaa marka xujadu noqonaysa. Sharcu man qablana waa sharcun lana hadduu sharcigeennu uusan inkirin ama uusan khilaafin. Sharcigeennu ma inkirinoo nabigaa sallimo iqraaray, halkaasaa laga xujaysta. Waa qaacido laga yaabana hoos tegayso oo u dhihi jiray Abu Isxaaq Ashaatibi muwaafaqaadka u odhan jiray: kulu maa lam yarudahu alqur'aanu min alxikaayaati fahuwa xaq. Qaacidada asugu sameeya, qur'aanku qisaska iyo xikaayaadka uu soo guuriyo hadduusan raddi ka hormarinin ama bacda alxikaaya uusan raddi kadib marinin, shay xaq ah loo qaataa. Waa runtii, waana qaacida sidaa ah, ilaanno Ilaahay subxaanahu wa tacala yuqiru lbaatila. Shay baatila ama munkara haddii Rabbi uu ka sugo min alumami wa bani Israa'iil iyo dadkii naga horreeyey ama dad ay sameeyeen, qur'aanku wuxuu sameeyaa in marka horeba raddi laga hormariyo, ayib, ama laga dib mariya bacda alxikaaya. Haddii qisadii la soo guursho xaggana sharcigu uusa qur'aanku radiyin inay xaq tahay buu u daliishadaa, adiluna u keenay, waana qaacida saxa wey. Kadalika nabigu hadduu ambiyada hore iyo ummadihii wax ka soo guuriy xaggana uusan tacaliiqinin, waxaan u arkaynaa inuu nabigu qarirayo loo arkaya. Waa dhici karta dhanka inu kulu maa lam yurdahu lqur'aanu min alxikaayaati fahuwa xaq. Ayib, idan dhankan baa laga daliishan karaa. Baabu dilaalati, alimaam Nasaai wuxuu maraya ra'yiga jumhuurta ahaa, nahyigu waa nahyu istixbaab, amarkuna cafwa nahyu karaaha, amarkuna waa amru istixbaabin idaa kunta khaaliyan. Haddii aad dad la joogtona waa amru iijaabin, nahyigu waa nahyu taxriim, waana ra'yiga jumhuurta u badan yihiin. Baabu dilaalati cala ana anlaa tawqiita fi lmaai aladii yagtasilu fiih. Abwaabtii aan soo marray buu hadda duruq kale ku keenay qayba ka mid a. Baabu dilaalati cala anlaa tawqiita, cala laa taqdiira fi lma, biyaha inaan qadar lahayn, biyaha lagu maydhanayo qadar go'an oo 2 litira ama 5 litira ama inuusan lahayn. Anlaa tawqiita, anlaa taqdiira fi lma alladii maagaasoo yaqtasilu fiihi uu ku qabaysanayo. Akhbarana Alqasim bnu Zakariya bnu Dinaar Alqurashi qaala xadathana Isxaaq bn Mansuur Asaluli can Ibrahim bni Sacd Azuhri can Zuhriyi can Ilqasim bni Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kana rasul sal slam yaqtasilu fi lina, nabigaa ku maydhan jiray weelka, wa huwa alfaraqu, weelkuna waa faraq, waa weel qaado ilaa 9 rodol qaado, sida saca la eg weeye ama ku dhow. Wa kuntu anugu waxaana akhtasilu mid maydhata ana aniga iyo wahuwa suubanaha min inaa'in waaxidin, hal weel baana kooda qabaysan jiray. Marka faraqaas ama 2 litir iyo bar, 3 litir, biyo aan badnay, caaga dubada kugu filan, caagada 3 litirka ee saliidaha kugu filan. Haddii abaad shaawar hoo istaagtana de waxaa wey biyuhu yaan lagu baatin lagu ciyaarin, alla tartiibiyo wey. Baabu iqtisaadi arajuli waalmar'ati min nisaa'ihi min inaa'in waaxidin, nin iyo xaaskiisu ama xaasaskiisi inay hal weel ka qabaystaan. Akhbarana Suwayd ibn Nasr qaala xadana Cabdullahi bni Mubaarak can Hishaam ibni Curwa xa wa akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin can Malikin can Hishaam bni Curwata can abihi, yani Hishaam, Cabdullahi bn Mubaarak iyo Malik baa kilahuma yarwi can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana rasul lah sal slam kaana yagtasilu, rasuulka ilahi baa maydhan jiray, iyo wa ana anugu min inaa'in waaxidin, hal weel baanu ka maydhan jiray, nakhtarifu anagoo darsanayna, minhu min alinaa'i jamiican, si wada jira, gacmahanu ku darsanayna. Ayib, weel la dhex geli kara maaha. Qaala Suwayd isagu wuxuu ihi fii xadiiin, Suwayd ibnu Nasr iyo Qutayba labadaa sheekh bu imaamku xadiidka ka warinayay, wuxuu yihi kuntu ana, meesha uu yidhi Qutaybe ana rasuulallah kaana yakhtasilu wa ana min inaa'in waaxidin, asagu wuxuu yihi kuntu ana, saasuu u kala saaraya kuntu ana iyo kaana yakhtasilu wa ana, labadaasay kala yihiin, intaasoo kala soo cahaya. Akhbarana Maxamed bn Cabdillah Asancaani qaala xadathana Khalid bn Xaarith Lhujaymi xadathana Shucba bn Xajaaj qaala akhbaranii Cabduraxmaan bn Qasim qaala samictu Alqasima, yani Muxamed, yuxadiثu can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi ummuna, hooyadan waxay tihi kuntu akhtasilu, mid maydhatan aha ana aniga iyo wa rasuululahi subanaha ka maydhan jiray min inaa'in waaxidin, hal weel. Haddee maydhigu maydhi tabriid iyo mid nadaafa inuu yaa laga yaaba haddaad is tidhahdo min aljanaaba, xadiidku ku yidhi janaaba annagoo qabno oo qasli ka qabaysanayna, Soomalidu qasli bay tidhaahdaa, ayaan hal weel ka qabaysan jiray. Yani magaci biyihii bay hawsha u bixiyeen. Akhbarana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadana Cabida ibni Xumayd can Mansuur Muctamir Asulami Can Ibraahim Annakhaci can Alaswad bn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu tacala qaalat: laqad ra'aytunii, waxaan isoo martay tunan arkay, unaasicu anoo ku haysta rasuul sal alinaa, weelka ku haysta, bimacnaa weelkii baan ka hormariyo, biyihii baan ka boobahaya. Akhtasilu ana, anaa marinaya, wahuwa iyo suubanahaba, minhu min alinaa, annagoo weelka kala boobayno, biyihii kala dardarsanayna yaan xusuustaa weeye. Ruux walba isle biyihi adigu kuma gaadhin, balse wax isu gaadhsiin intaysan dhammaanin. Ruuxna wuxuu isle biyihii bal isgaadhsiin intaysan dhammaanin. Waa dhici kartaa in sidaa loo jeedo. In mulaatafe iyo muxuu ahaaye xusnu mucaashara wa ducaabat alaswaaj ay tahayna waa dhici kartaa. Baabu ruksa fii dalika, baabkan lama garanin. Baabu ruksa, nahyi ma soo hormarin, wax nahyi oon soo marray ma jiro. Marka shuraaxdu waxay leeyihin qaybo ka mida, sida wadaadkan Dakhiratu Cuqba iska leh, wuxuu le waxaa dhici karta in baabka hore sheekhu uu soo celiyey baabunahyi can iliqtisaali bifadli junubi inuu meesha ku jira oo dhacay baa dhici karta, waa daahir weeye. Baabka horenu soo maray in ruuxa junubka hambadiisa iyo biyuhu soo reebay aan lagu qabaysan karin, axaadiis intuu sheegay yuu baabkan daba dhigay Nasaa'i. Marka baabka inuu meesha ka dhaco ka baxay baa dhici karta. Ayib, hadduu dhacay, haddii kale baabka waynu soo marray siisuba dhibba ma laha. Baabu ruksati fii dalika, gabagabadu waxaa weeye in ruux janaabo qabay ama qasli qabay biyo uu ku maydhay oo uu wax ka dardarsaday adna aad ku maydhan karto. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati can Maxamed bn Siriin can Maxamed ibn Jacfar Gundur, cafwan, Alhudali qala xadana Shucb Alxajaaj can Caasim ibn Sulayman Alaxwal xa wa akhbarana Suwayd Nasr Almarwazi qaala raawiyatu Cabdullahi Mubarak baa leedahay. Cabdullahi Mubarak buu kutubu sita iyo markaad marayso wuxuun ka wariyaa. Akhbarana Cabdullahi Mubaarak can Caasim Alaxwal can Mucaada, Cabdullahi Shucba kilaahuma yarwi can Caasim baa loo jeeda, can Mucaada binti Cabdillahi Alcadawiya qaalat: kuntu an akhtasilu, mid maydhatan ahaa, ana anigii wa rasuul lahi subani ilaahay. Ayib, min inaa'in waaxidin, hal weel baanu ka qabaysan jiray. Kayfiyat aliqtisaal minhu umuna tilmaanta, waxay tiri: ubaadiruhu, nabigaan ka hormarahaya mararka qaarkood, wa yubaadirunii, marba iga hormaraya, xataa yaquula, ilaa uu yidhahdo mararka qaarkood ma anuu ka hormaro: daclii, dacli, iidda oo biyaha ii reeb. Wa aquulu, anna aan dhaho markuu iga hormaro: dacli, ii reeb, waxa ii reeb biyaha ii hambe. Qaala Suwayd, asagu wuxuu yidhi, ila Maxamed Bashaar laftigiisi weeye. Suwayd muxuu yidhi? Lafdigii Suwayd: yubaadirunii wa ubaadiruhu, wuu isku qabtayba, ubaadirunii wa ubaadiruhu. Meesha Caaishay hormaraysa ayadu ubaadiruhu wa yubaadirunii. Lafdigii muxuu ahaa Maxamed Bashaar in ubaadiruhu wa yubaadir hormariyo, hunaana yubaadirunii wa ubaadiruhu, labada lafti buu kala saaraya. Nabiga anna waa markaa ka hormariy, fa aquulu dacli, dacli, sidaas wey. Marka wada qabaysigan biyihii la kala boobahayo waxay keenaysaa in biyihii lagaaga horreeyey marna anaa kaa hormari, markaad iga dambayso marka waxaad isticmaashay hambadaydii, anna waan kaa hormari, adna waxaad isticmaashay hambadaydii. Marka waa la isdaba marahaya. Isweydaaradkaas iyo talantaaliga loo qabaysan waxay keenaysaa nin walba in mar uu noqdo saabiq, marna uu noqdo laaxiq uu noqdo. Baabuliqtisaali fii qascatin fiiha atharu alcajiin, in lagu maydhan karo xeedho iyo baaf qooshkii iyo canjeeradii iyo buurkii lagu qasay weli uu salkiisii ka muuqdo oo biyihii ay cancani noqdaan ama gufar hoosta ay ku yeeshaan. Akhbarana Maxamed, baabka laftigiisana soo maray baab lamida. Akhbarana Maxamed Yaxya ibn Maxamed Alxaraani qaala xadathana Maxamed Muusa bn Acyan Aljazari Alxaraani xadathana abi aabiha de Muusa bn Acyan Aljazari can Cabdillaah can Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan Alcarzami. Haddaynu soo maray Cabdilmalik riwaayatu can Cataa in la haysto oo lagu haysto yarfacu can Cataa axaadiia lam yarfachu hayruhu, laakiin waa nin iqa sida xooga badan. Can Cataa ibn Abi Rabaxin qaala, marka ninka saa lagu eedaynayo ilaa xadiid bixaddi daati la duro oo shawaahid loo keen sidii adila iska dhimi maayo. Hadda kor waxa lagu eedeyn Cadaab waa xadiis ka rafciyaa hayrkii aysan rafcinin, taa waa khata. Waa in ninku maadaama uu hiqo yahay alaslu waa qabuul xadiiihi. Wixii marka nakaara ay ka muuqata ama cillo ka muuqato baa gooni loo tuuri la dhihi horaanba waanu ku ula boocan kugu tukumayn. Qaala xadaatnii Ummu Hani, Ummu Hani baa ii warantay. Hinde iyo Faakhita la magaceeda waa lagu Faakhita loo badan yahay. Waa Cali bay walaal ahayn, weliba laxmi isku iskaa bay ahaayeen. Hooyadoodna Faatima la odhan jiray bint Alasad. Annaha dakhalat cala nabi, nabiga u gashay marka Caaisho, cafwan, Ummu Hani, yowma fatxi Makkata, maalinka Maka la fur sanadkii sideedaad baa nin dumaashigeeda oo nin Hubayre la odhan jiray oo carruur u dhashay, nin la dhashay oo dumaashigeeda iyo ninkii ayadu carruurtay u dhashay wiilu adeer u yahay ama islaan kale ay u dhashay, Cadaara ibn Cabdilbar ayaa ku soo cararay oo gurigeeda ku soo cararay oo Cali baa marka seef ku soo caydhsaday.
Markii guriga ku xidhay yo Cali yidhi guriga fur, nimanka waan laynhayaa. Waxay tihi ballamka aad dilaynin, anaa ammaan geliyey, iska daa. Marka guriga intay ku qufisay soo carartay Nabi Maxamed. Cali de quful celin maaye, inuu jabiya laga yaabaay. Nabi Maxamed bay ku soo carartay maalinkaas wey nabigo marka qabaysanaya la kulantay. Wa huwa yakhtasilu, asagoo maydhnay, waqad sataratu ay asturtay Faatima weeye, bithawbin. Waynu soo marray xadiidka in Faatima ay ku asturtay, damiirka marka Faatima u laabanaya. Ayib, xadidka waxaynu ku soo marray taqriiban, xageenu ku soo marray? 240, 240 iyo 225, labadaa meelood baynu ku soo marray 225. Aniga kay wuxuu leey infarada bihi Nasaa'i. Waa dhici kartaa in ariiqan uu ujeedo, laakiin aslu xadiis maya. Wahuwa yakhtasilu, isagoo nabiga may, qad satarathu Faatima ay asturtay, bithawb mare ay ku asturtay, duunahu duuna rasuul, Nabi Maxamed iyo dadkii udhexaysa maro, fii qascatina uu ku qabaysanaya, fiiha atharu lcajiin, xeedho uu ka muuqda cajiinka raadkiisii. Cajiinka waa canjaro la qooshay, barku marka la qooyo waad garanaysaa. Qaala waxay tihi markaa Hind Umuhani, fasalla duxaa, salaatu barqin buu nabigu tukaday. Famaa adri, ma ogi mana garanhayo, kam salla, inta salaadeed uu tukaday, ma sideed bay ahay, ma 12, ma afar, ma labo, xiina qadaa guslahu, markuu nabigu mayriga dhammaystay inta salaada uu tukaday garan mahayo. Xadiidka waxaynu ku soo maray 240 min ariiqi Mujaahidin can Ummi Hani, min ariiqi Mujaahidin can Ummi Hani. Hunaana waa min ariiqi Cataa can Ummi Hani. Aniga kuusoo sheegay inuusan xadiidka soo celinay bisanadi walmatni macan ila ida daaqa caleyhi almakhraj. Waxaa kaloon ku soo maray 225 min ariiqi Abi Murata mawla Caqil Abi Aalib can Ummi Hani. Labada goorba duruq kaluu ka keenay, haddana dariiq saddexaad buu keenay imaamku. Ayib, intan dambe oo ah fasala duxa, cafwan, famaa adri, inta dambe famaa adri kam sallaa xiina qadaa guslahu, haddii loo celiyo hadalka inay wadato Umuhani waa khata, oo xadiidka waxay soo caddeeyeen sideed ragcadood inuu tukaday bayn soo maray oo cad. Ayib, khata'an wuxuu ka iman min Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan. Ragga meesha lagu sheegay asaga ugu liita. Sanadka haddii khata lagu sheego ama matniga khata lagu sheego, ragga idan wax qariinana aysan jirin tusaysa hebel inuu khaldan bixad daatihi, ragga ninka ugu yarba madaxa loo saarahaya. Dhaqankaas sida muxadisiintu sanadka haddii khata ka muuqdo ama matniga khata ka muuqdo, ragga meesha ku yimidna aan daliil khaariji ah uusan caddaynin hebel inuu dembiga leeyahay, wain kaana axfad ba ha noqdee. Marka waxaa le khata'i waa ka idan yaa ixtimaal raggaani marka loo fiiriyo ninkee malaha aqlabka uu keenay inuu dembiga gal, ninka u liita wey hadi. Taasi waa caqiida caqliya weeye oo bannaanka taallood garan karto. Khaladkii haddii daliil u keeno adiga axfadka inaad gasho waa lagu saari oo adcafkii waa badbaadahaya. Laakiin khaladkii haddii uu meesha ka muuqdo, nin la saara bixaddi daatina daliil uusan tusin, raggaasaa la fiir ninka u tabardaran yaalihii asagaa u mudan, asagaa u mudan. Warku waa sida maaha miskiin baa iska lafoole, miskiin baa waa marka waxaa weeye dulmi lagugu fuulahayo. Soomaalidu waa marka adoon dadkii kaba liita wax dembiga wax lagu saaran uusan jirin laska kaamaago, kii hawsha gan laga soo caro. Lakin waxaa weeye qariinadu ma ninka axfadka ee qawiga dembiga in la saaray keenaysaa qawaacidu, mise ninka u liitaa yaa awlaa bilkhata'i wanakaara? Sidaasay u jeedaan wadaaduhu. Marka haddii la dhafa maa adri kam sallaa xiina qadaa guslahu, waxaa wadata Umuhani, khata'u waa min Cabdilmalik. Ayib, laakiin waxaa dhici karta in hadalka asagu uu wato famaa adri, oo marka uu ka warra asaga xifdigiisa, famaa adri kam sallaa xiina qadaa guslahu. Ayib, ya
قالت فصلت.
Qaalat fasalla duxa, intaasaan ku daynaynaa. Warkan dambe famaa adri waxaan ka dhigaynaa jumla istinaafiya, si waa laga dhigi karaa marka iskuma xidhna, qasab maaha, intaasaan ujeeda. Si kastaba noqotay, xadiidku wuxuu tusahayaa nabigu inuu ficil ahaanna isku asturi jiray. Sidoo kale qascada iyo weelasha xoogow caanaha leh ama athrulcajiin leh ama wax kaloo lagu qooshay leh in biyihii aysan dhaawacaynin. Sidoo kale shayga daahirka biyuhu hadday dooriyaan, doorsoon biyihii magacooda usan ku tegaynin, usan dhibba lahayn. Ayib, baabu tarki lmar'ati naqda ra'siha cinda alikhtisaal. Haweenaydu markay janaaba ka qabaysanayso in timaheeda aysan furfuraynin oo timaheeda ay daysanayso, timihii u xamranaa ama u dabnaa ama u galoolaa aysan furfurayn. Akhbarana Suwayd ibn Nasr Almarwazi qaala anba'ana Cabdullah ibn Mubaarak can Ibrahim ibni Tahmaan can Abi Zubayr Muxamed ibn Muslim ibn Tadrus Almaki can Cubaydillaahi bni Cumayr Allaythi can ana Caaisha radi allahu tacala canha qaalat Laqad ra'aytunii, waxaa is arkay soo martay, akhtasilu anoo maydhanaya, ana anigii rasuul subanaha, min haada weel horta hor yaalla bay tilmaamaysaa. Ardayga marka Cubayd ibnu Cumayr bayna u tilmaamaysaa. Ayib, akhtasilu ana warasuululahi min haada, weelkan aan kugu tilmaamay baanu ka maydhan jirnay. Faidaa tawrun, weelkii baan fiiriyey buuri ay tilmaantay. Faidaa tawrun waa weel, tawrku inta badan waa weel dhagax laga qoro, dhagax weyn baa intii la xordaa laga dhigayaa baaf ama dhiil laga dhigi ama ayib. Waxaa kaloo tawrku leeyahay weelasha nuxaasta ee maarta laga sameeyo sida macdankeenoo kale. Faidaa tawrun waaba weel buu maar ama dhagaxa oo mawduucun meesha yaalla, mithlu saaci, saacaan la eg xagga qadarka, aw duunaha ama ka yar, saac buu suus buu la eg yahay ama waa ka sokeeya. Fanashracu, faidaa tawrun mawduucu mithlu saaci aw duunaha, fanashracu waanu gelaynay fiihi jamiican, ay fanashracu fi liqtisaali wey fiih, inaan asaga ku qaybaysana. Fiihda bimacnaa minhu bay ka dhigantay, le weelka waa la dhex geli karaa meel. Fanashracu minhu ama ila shuruuca marka maadaama afcaal muxuu shuruuc ay tahay ayaa waxaa la samaynhayaa waa in fiihi loo isticmaalo, minhu looma isticmaali karo, haddii kale macno kale qaadan oo naakhdu ah. Jamiican si wada jiraan u geli jiray, macnaa gacmahan gelin jirray waa ka maydhan jiray weeye. Fa ufiidu calaa ra'si, madaxaygaan ku shubi jiray, biyadaya, labadeeda gacmood ayaan biyaha ugu shubi jiray, talaata maraat, saddex goor. Wamaa anqudu, mana furfuri jirin, lii aniga xaggayga, shacran, wax tima ah. Saddex goor baa intaan biyaha sacab ku qaado ayaan madaxa ku shubi jiray, tima xamran ama dabanna ma furi jirin. Idan anaa hawsa sameeyey, nabiguna kaana yuqiru, daliilkuna waa iqraaru rasuuli calaa hada. Ayib baa marka daliilku noqonaya. Marka wadaadaha qaarkood waxay yidhahdaan adigu janaabada iyo xaydkaba waa loo furfuri, waana ra'yi dad yar ay qabaan. Nimanna way kala qaadaan janaabada iyo xaydka iyo nifaaska. Gabdhaha muslimaadka xayd iyo nifaas markay ka qabaysanayaan, timihii dadbanaa ee xamranaa in la furo waa waajib bay leeyihin, in la furfuro, laakiin janaabadu in la furfuro waa waajib ma aha. Oo maxaa daliilu tafriiqa? Waxay dhaheen daliilu tafriiqu waa daliilu tafriiq bayna salaati wa sawm. Maxaa yeelay gabadhu waxaa laga yaabaa in maalin walba ay ka qabaysato janaaba ka qabaysato, wadaad kulul inuu qabaa laga yaabaayo maalin walba ay janaaba ka qabaysato, timaha ha furfurto maalin walba waa hawl rafaada. Idan janaabadu marka waxaa ku jira mashaqo, laakiin xaydku bishiiba mar soo marahaya, dhiig dhalmeedku sanadkiiba hee mar soo marahaya. Idan taas in la furfuro waa iska mashaqa kuma jirto. Marka halkaasaa iyo wadaadana mar wada waxay labaduba waxba loo furfuri maayo, janaabe iyo xayd midnaba loo furfuri maayo. Janaabadii haddaan loo furfuraynin qabayskii waajibkaa ee xadatul akbar lagu rafcinaya haddaan timaha loo furfuraynin, xayd iyo nifaasna waa la mid, ilxaaqan binadiiri linadiir, waa isku mid, wax u dhexeeyana ma jiro. Sidoo kale waxay dhaheen ma banaana, laa yajuuzu waa maxay ihbaatu maa laa nadiir lahu fi sharci, walaa yajuuzu atafriiqu bayna almutamaathilayn. Halkaasay nimankaa warkooda la mareen. Nimanna waxay kala qaadaan rag iyo dumar. Waxay dhaheen raggu ayagoo timaha inay furfuraan waa qas, ayagoo mama xaydaan mana nifaasaan janaabada hee inay timaha u furfuraan waa laazim. Tima dheer oo fara badan oo xidhan haddaad leeda ama daban, ayib, calaa khilaafin fi lmasala waynu gaari doonaay, in la furfuro waa waajib bay wadaadu u badan yihiin, oo raggu waa ka duwan yihiin dumarka. Wadaadda waxay leeyihiin rag iyo dumar waa isku baab. Baabu idaa tatayaba waqtasala wa baqiya atharu tiibi, wuxuu baab yahay ruuxu markuu cadar ismariyo kadibna uu qabaysto, raadkii uu kugu haro tiibka qabayska wuxuu yeelhayaa. Ayib, xadana Hanaad ibnu Sariy can Wakiic can Sacad baa ii qora, Sacadna me waa Miscar, nuskhada saxda waa can Miscar, Sacd waa khata. Can Miscar ibni Kidaamin wa Sufyaan athawri can Ibraahima ibni Maxamed Muntashir can abihi abi Maxamed Muntashir ibn Alajdac Alhamdani qaala samictu ibna Cumara yaquul, Ibni Cumar walaan maqlay buu ihi, lian usbixa, inaan waabariisto. Asaga marka Maxamed Muntashira weydiiyey, riwaayo kala cadaysay, intuu u tegey buu weydiiyey Ibni Cumar. Ibni Cumar baa marka u jawaabay, jawaabtanu bixiyey. Haddana Caaishuu weydiiyey, labadii sheekh buu isku diray. Lian usbixa, inaan waabariisto, mutaliyan, anoo ismarmariyey, anoo isku dharoobay, ismarmariyey, biqataraanin daamur. Qataraan inagu daamur baan iska dhaha, laakiin asalkiisu waa geedkan maraaga ah, geedkan maraaga ah loo yaqaano ee dhacaankiisa madow, xabadka madow ee aragtay tawaadig awrta kale u eg baa la yidhahdaa, wadaadda odhanaya. Laakiin markaad fiiriso qataraanka luqada ka fiiriso, dharkaynkeenni wey, dharkaynkii weeye. Geelu markuu cadhoobo ama ay xanuunka cambaarta ku dhaco baa la marin jiray, soo maahayn? Qataraanku waxay dhaheen waa xabag iyo dhacaan geedaha qaarkood ka yimaado, neefka cadhada qaba lagu daaweyo, la marmariyo. Dharkaynkeenni wey ama qabayaradeenni mise qabadii. Qabadana ma la marin jiray dhacaankeeda geela? Qabad ma sii goyn jirtay? Dharkay lafti wuu gooyaaye, Dharkaynka laftirkiisu marka hore meesha intuu cuno ayuu haddana marka ay bogsanaysaa oo ay maraysaa. Dharkaynkaa ugu dhow baan umaynaya.
Cambaarta qabada la mariya dharka yariisa margeliso.
Cambaarta qabada la mariya waa warcad wey. Almuhim, lian usbixa inaan wabirista buu ibn Cumar muطaliyan anoo ismamariyey biqatraanina ismariyey dharkayn ama muxuu ahay daamur, axabu ilaya yaa laga jecelaya xaggayga buui min an usbixa inaan waabiristo muxriman anoo xaj xarmaday, andakh weliba carfayo kankamhaya diiban udug buuhi. Intaan xaj xarmado anoo xarmado haddana in caraf iga barfuun iga soo uro, waxaan ka jeclahay buui in intay cadha igu dhacdo aan dharkayn ismarmariyo. Yani wuxuu u jeeda inaan cadhoobo oon iscuno, isnadaamis ugu dhaco, kadib dharkayn iyo qabayaro iyo muxuu ahaaye qabalay marmariyo ayaa ii dhaanta buu anoo muxrima in idgoon iyo unsi iyo muxuu ku dhahday diib iyo barfuun iga soo uro. Hawshii uu fogeeyey. Andakhu marka waa markaad kankamayso wixii kaasoo carfahayo. Kankanku inta badan waxaa leeyahay marka waad uraysee eed banafaysa leedahay, laakiin waa marka uun shay qiimo badan kaasoo carfaya andakhuda loo jeeda. Fadakhaltu calaa Caaisha, Caaishaan u galay, faahbartuhaa biqowlihi Ibni Cumar, fatwadiisi baan u sheegay iyo ra'yigiisi, ra'yiguu qabay. Faqaala waxay tihi: yarxam Allahu ya Aba Cabdiraxmaan, way naqdisay, Allah u dhaafay tiri, masale usan aqoonin buu ku ijtihaaday waana khaldamay. Faqala waxay: tayabtu rasuul, rasuulkii baa anigu u cadriyey, u odgiyey, yaan cadar u mariyey. Fataafa calaa nisaa'ihi, dumarkiisiiba isu maray, 11 dumar ah ayuu nabigu marka u galmooday. Dhibsan ma laha cinda aljumhuur hadday haweeneyda kalkay lahayd ayadu fasaxdo tiraahdo aniga maanta ugu qorta, laakiin haween kale waad soo mari kartaa. Haddii laakiin haweenaydii aysan fasixin maalinkaa lahayd kalkeedii, kuwa kale ma soo mari kartid. Booqashada waan lagu oo banaanka aad ka booqan, laakiin guriga intaad gasho iskuma gubi kartid, mana agmari kartid. Ayib, laakiin fuqahadu waxay leeyihiin in badanoo ka mid a Nabi Maxamed waajib kuma ahayn qasamka. Suurat Laxzaab baana cadaysay leeyihiin in haweenka habeendhaxa loo simo qasab waajib kuma ahayn. Ayib, halkaasay maraan wadaadaha qaarkood. Maxay uga jeedaa? Uma asbaxa muxriman, nabigana cadar iyo diib u mariyey, kadibna haweenkiisibuu soo maro u galmooday. Waagii ka barya habeenkaasna nabigu xaj buu xarmaday. Riwaaya cinda Albukhaari waannasa'i iman doonta fi kitaab alxaj waxay ahayd yandakhu tiiba, uma asbaxa muxriman yandakhu tiiba. Waa nas fi maxali nizac weeye. Marka asagoo muxrim nabigu waa bariistay, cadarna uu ka soo carfahayo. Marka Cabdullaahi ow, hawshaan ka gaabsaa leeyahay, hawlaad ogeyn baad gashay. Hawshii baa asagu la adkaatay inaad hadda cadar is soo mariso haddana aad sii xarmato. Nasaa-i muxuu oga jeeda oo kitaab daharo uu keenay howlihii xajka? Wuxuu oga jeedaa aduu xarar is soo mariyey ama saliid is soo mariyey ama rinji wax noocaas is soo mariyey, haddaad janaaba ka qabaysato ama xayd ka qabaysato oo wuxuu hore uu kaa soo uraya, qabayska wax ma gaadhin wey. Qabayskii janaabada iyo xaydka iyo nifaaska dhaawac ma gaadhin, oo saliiddii baa iga soo carfaysay oo barfuunkii shalay aan marsaday baa iga soo carfahay, waana qabaystay, laa ba'sa. Sidaan xajkii dhibku wax u yeelin bacda alikhtisaal. Sidoo kale ninkii dahaaro qaadanaya nafsa shay buu marka imaamku maraya. Baabu isaalati aljunubi aladaa canhu qabla ifaadati ma caleyh. Hada bilahi towfiiq.